Arrimaha ay ka hadlayaanba waxa weeye in gobollada doorashada loo qabto, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. In marka waxaad moodaa hadda inay tii Xasan u yaro badan tahay, uu Turkiguna dabada ka riixayay. Qolooyinkii waqooyi bari laftigooda waa laga saaray shirka, oo dee taladiina wax ku yeeshaan bay haydo, ay ka hadlaan wixii arrimaha maaragtay jihaynta waddanka halkay u dhaqaaqayaan. Marka iyagiina waxa lagu yihi malaa golo deegaan qabta doorasho ah, oo iyaga laftigooda xaaladoodu waa way ku yaro adag tahay. Dee waa meel wanaagsan bay wax marayaan inagu
Waa qolka inoo sheergareeyo, shaashadana inoo garaaca. May maqlaysaan, saaxiibaya?
Ha, inagu Xasan Sheekh inuu soo laabto oo maaragtay uu iska sii joogo meesha ayaa u fiican maogtay hawlaheennan kale ee ka socda xaggan.
Inoo wada sheergareeyo, shaashadana inoo garaaca.
Marka bal ku socda idinkuna, waxaad xoogaa bal ku socda xagga.
Niyo anigu taa intaanan gaadhin, in adeero, mid baan doonaya inaan idin weydiiyo. Dhowr iyo soddonkaa sane Somaliland jirtay, anigu ma kala aqoon, manaan arag wax askari noqonaya, wax sirdoon noqonaya, wax meelaha khaaska hay'adaha kala duwan ee qaranka gelaya. Dowladdu baa ku shaqa lahaan jirtay. Ma maqlaysaa, Ismaaciilow?
Ha, si fiican mud baan ku jiraa Ha, waa ku maqlayaa, soco, ku soco, mud baan galay.
Ismaaciil, ha. Ha. Waay, dowladdan waa maxay candhawarada ee qofkii meel marayaba ee dadku ka sheekaynaya iyo qoladiisa laga hadlaya ee bilaa sirtahay? Waa maxay? Waa maxay 13 qof baa la dilo, 13-kii qof in liiskoodii halkan lasoo dhigayo qolyihii yihiin? Waa maxay macnaha ku jira? Waa mas-uuliyad darra? Waa maxay waxani?
Cabi, arrinkaa horaan uga hadlo, waxaan idhi madaxweynuhu dowladdiisa dad baa ku dhex jira inay fashiliyaan ugu talagalay. Marka waa xaggii dhowr jeerna waa sheegay. Marka dee hawshaas waa hawl laanta fulinta u taala iyo sidii ay maaragtay uga xil gudan lahayd dadka xogta sii daynaya ama liisaska dadka. Waa qofka haddii lasoo dhigo aqoonsigiisii, dee amnigiisaa khatar gelaya, shaqadu doono dowladda ha u hayo. Dhowr jeerna way dhacday xukuumadda ninkay joogtay. Marka wallaahi kolley dee xukuumaddu waxaana ka dambeeyano qolooyinka cabinetka, wasiiradan weliba awoodda badan la siiyey, ayaan jeclahay inay xogtii bixinayaan ugu dhow madaxweynaha. Marka taasi waa arrimo iska loo kalaan maynayaa, laakiin de xukuumadda mar walba waynu sheegnaa, waxaan ku nidhaa wixii maaragtay iyada waxyeelo ku ah ha iska qabato. Hay'ad dabagasho dadka madaxdaana in la sameeyaaba fiicnaydba, oo madaxda laftigooda yaa marka daacad u ah.
Ha wareerda Ismaaciil, miyaanay fahansaneen xogtan la sii daynayo, dadka la sii daynaya inay tahay xog sida oo aan loo baahnayn inay gasho? Ma wasiir bay moodayaan iyo shaarshaaradii meelaha lala mari jiray ya?
Wallaahi ma arrinkaas waa arrin khatartiisa leh oo xitaa amniga qofka muwaadinka ama dowladda u shaqaynaya dee khatar bay ku tahay haddii qofka macluumaadkiisii la helo, waayo khatar bay ku tahay. Marka kolley arrinkaa dee madaxweynahay ahayd inuu shaqada ka xil guto moogta. Marka ma garanayo sababtana, ilaa hadda ma fahmin.
Aaro bar soo dhawow. Cawaare, waa ku salaamaya inaad soo dhawow.
Adeerow, anigu Ismaaciilow, Ismaaciilow, horaan uga hadlay markii uu kursiga yimi ayaan arrimahan oo dhan ka hadlay. Waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan afar madax baa ku yaalla, sidaan markaa si farshaxan aan u dhigay. Afarta madaxee ku yaallaa waa kambeynkii bay ku soo raaceen, oo dee waad garanaysaa mawjadihii kambeynka iyo sidii loo gelayey. Wax isdiidan baa haddana saxna midaata la iskugu geynayey oo kala mabaadi ah. Laakiin markuu kursiga tago hal madax waa inuu soo hadhaa baan idhi. Halkiisa madaxee keliya taa waa inuu soo hadhaa. Afartuba inay kursiga la fadhiistaan oo dee ma garanaysa la fadhiisan maayaane, laakiin dee maclaweyn dee ninba sidii uu rabay ma garanaysaa iyo mabadii ka dhacdhacsanaa uu ku shaqeeyo. Oo waynu garanaynaa dee haddaan qaar iniiga taataabto Kulmiye cadhooday oo ma garanaysaa iyagu dee cadhooday oo waxay doonaan ka cadhoodaane. Ninkan Muuse Bixi wax lala cuni kari maayo, Cabdiraxmaan waxbaa lala cuni karaa markaad wareysiyadoo dib ugu noqoto. Madax waxa weeyaan dee waa madax reereed buu ahaaye, de ma garanaysaa oo yidhi dee dhaaranayo lahaa oo dee xaqna u lahaa, dee yidhahdaan anagu miyaanaan dee xaq u lahayn meesha. Madaxna kaasuu ahaa, madax wuxuu ahaa ixtisaam buu ahaa oo hoos waxu miiqaysa, madaxna Soomaali weyn buu ahaa. Waxaasoo isku jira ayaa horta yimi meeshii.
Dabadeedna waxaas markaa jaha kale weeyaan. Madaxweynuhu mar kursiga yimaado is a different story. Waddankani route buu lahaa, markaa routekaa la raaco. Marka kolley waxaa ku hadhaya qaar badan baa ku jira, Ismaaciil oo sidaad u sheegtay weeye, oo mabaadi kale ugu jira dowladda oo leakage wax la yidhaahda samaynaya oo ka hoos shaqaynaya. Waxaasoo dhan waa inuu madaxa ka gooyaa automatically. Meesha laga soo raacayna waa anigaa nii sheegay, waan ka baxa.
Ha niyo, anigu waxaan arkay dee waxaan dowladnimada iyo arrinka dowladnimada ku hagaagsanayn. Waxaan arkay oo kale iminka gabadh baa inta gurigii loogu tegay la soo kaxeeyo, si qaab daran loo soo kaxeeyo, haddana waa la soo daayay. Maxaa ay ka kaxaynayaan haddaanay dembi hays gelin markii hore? Miwaaran u jaraanayana stationka kaale ma iska tegi lahayd. Marka waxaan oo dhan baa qasaya inaade haddii kiis lagu haysto ma yidhahdaan booliiska ku doonayo noo kaale oo keliya, iyadoo iska soconaysa u tegi lahayd. Haddii kale oy dembi gasho, dembi lagu haysta, see loo soo daayay iminka?
Arrinkaan caabow ka jawaabay, inantanoo keliya maaha, dad badan oo saamayn leh baa jira. Waa in lay sharci ka soo saaraan dadka saamaynta leh. Eeg, dadka shicibka maaha, dadka saamaynta leh ee already de ama youtubera ama tiktokera ee dee lagu xidhan yahay ama suldaan ah ama dee dadka ma garanaysaa saamaynta leh, they need to watch out. Waa in la yidhaahdo ama qaraar laga soo saaro oo la yidhaahdo dee ka kuwa gudaha jooga, kuwa dabadda jooga waxba kama qaban karaan. Kuwa gudaha jooga ee dee raggii halkaas soo lahaa ee waxbaanu soo raraynaaye, marba waxbaa la soo rarayaa oo naloo soo qaadayaa. Marka inantano keliya maaha, wax weeyaan waxay noqotay jaantaan rogon.
Okay, yaa ku xigay markaa? Manaa ku xigay?
Ku soco inaade.
Horta aad baa mahadsantahay dhammaantiinba. Dee kolley waxaa la yidhi hadalku waxa weeyaan inta kugu jirtay inta dadku maqlayaanba afkaaga wax ka soo baxa weeyaan. In markaa Somalilander tahay waxyaabo badan oo maaragtay dimuqraadiyadda iyo ka leexsan iyo waxaan adiga lagu iman inta ka hadasho horta waa khalad. Siyaasi ma tihid, xildhibaan ma tihid, caaqil ma tihid. Qofka haddaan wuxuu ahayn horta inuu siyaasadda gala mama wanaagsana sida markaa maaragtay caadi looga hadlo meesha. Qofka muwaadinka ah wuu hadli karaa, cid wuu dhiman karaa, laakiin dhaleecayn noloshii ka mid ah ha idhahdo warniyo waxaasaa nagu qaaliya bulshada, waxaasaa ka siya saa, waxaa la kala bedelo gobolkana waa sidaa. Qofku ha garto, qofka muwaadinka ha garto waxyaabaha ku waajibka ah. Horta waad hadlayseen maanta hore, horta dastuurka Somaliland ma akhrisateen? La iska qaliya maaha inaadeen in maanta
Iminka ma annagaadna haysataa mise waxaad arrin baad feker baad noo ayaad meesha ka jeedinaysaa aragtidaada?
Caabiyo fikir baa ku dhihi, dastuurka Somaliland ma akhrisata?
War waanu akhrisanay, ma waxbaad noo sheegaysaa iminka?
Waxaan kuu
Annagaadna haysataa mise aragtidaada iyo waxa ka jira waddankiibaad wax nagala wadaagaysaa?
Aragtida ka hadlaya, dhegeysadii.
Ku soco markaa aragtidaada, laakiin dadka kale ha isku dayin inaad dacandhow ku samayso halkan la iskugu mashquulo.
Dhegeyso weeye inaad qofka muwaadinka ah Somalilanderka markuu dastuurka akhristo waxa weeyaan wixii waajib ku ah la gudboon, ka dood noloshaada, ka dood siyaasadda xumaatay, ka dood xaaladda halka maraysa weeye. Muwaadinka wax looga baahan yahay iyo siyaasiga. Siyaasiga waa kala xildhibaan, waa gole degaan, waxa weeye xildhibaan golaha guurtida, kala sarreynta madaxda, wasiirad, qof kasta oo Somalilander isku xidhi karaa. Qof kasta oo Somalilander markuu dastuurka akhristo qodob baa xidha.
Yaad u doodaysaa iminka adigu?
Dastuurka waxaan ka hadlaya Somaliland baan ka hadlayaa, ma maqlaya?
Marka ma xukuumaddaad difaacaysa adigu?
Ma difaaciyo, muwaadinka xaq u leeyahay baan ka hadlayaa.
Waanu ognahay taa. Xaqa siinaya waa maxay xukuumadda ama booliiska qof shacaba oo gurigiisa jooga inta la soo jejebiyo, la soo jiido, haddana la iska soo daayo?
Waa xidha.
Dembiga maxaa loo maxkamadda loo saari waayo?
Inaan qodob baa jira muwaadinka xidhaya.
Aniga qodob waan ogahay, qodobka muwaadinka xiliga ay gula mare, qodobka sheegaya ii sheegay guriga inta la soo burburiyo.
Anaa kuu sheegay.
Hallo, may maqlaysaa good? Hadalkaan ku weydiinaya anigay dhegeyso.
Somalilander Haye.
Ha, anaa hagaya qolkan.
Okay.
Hal su'aalo keliya iga jawaab, meel kalaa u dhaqaaqay.
Haye.
Qofku dembi buu geli karaa, waana la soo xidi karaa, waana la xukumi karaa.
Okay.
Qof gurigiisa jooga inta gurigiisa la soo burburiyo, la soo jiido, haddana layska soo daayo, Xagga sharciga kaga taalla?
Muwaadinka Somaliland darka ah gurigiisa waxaa lagu soo xiri karaa oo lagu booqan karaa xilliga sharcigu u baneeyey. Waa muwaadin Somalilander, hadduu khaldamay gurigiisa lagu tegi karo, soo xidhaya. Sideeba dadka kale waayo loo xidhi karaa? Marka way muwaadin baad Somalilander baad tahay, haddii aad khaldanto qodobka
Anigu waxaan ku weydiiyey ma iga jawaabtay inaade? Su-aashaan ku weydiiyey weli xilligaa kama jawaabin.
Waa ka jawaab. Somalilander hadduu yahay gurigiisa loogu tago, la soo xidhay, shacabka la tusay inuu yahay Somalilander.
Maxaa lagu xidhaya? Ma sharci darra lagu xidhaya mise sharci?
Sharci qodob baa qabanaya dee.
Maxaa loo soo daayey markaa?
Maxaa tiri?
Maxaa loo soo daayey markaa?
Maxaa lagu soo daynayaa?
Hadda maxaa loo soo, waxaa lagu tiri sharci baa lagu xidhaya, okay.
Haa, sharci baa lagu xidhay, haa, waa muwaadin.
Maxaa loo soo daayey iyadoo maxkamad la saaray?
Laba saacadood, 2 saacadood kadib baa la soo daayey.
Maxaa lagu soo daayay?
Maxaa lagu soo daayey buu ku yidhi.
Haa.
Anaa ka jawaabaya. Wax lagu soo daayey waxaa la yidhi muwaadin, xaqii aan ku xidhnay waanu gudanay, kii muwaadinimo lagu soo daayey. Dastuurkaa qoraya.
Waraadhe, war may maqlaysaa? Iska joog inaadeer, muud iska gal inaadeer. Annagaa noolay ma qolyihii kari ma qoladii baa tahay 2025-ka muwaadiniinta noqotay.
Maya, inanka waxaa ka qaldan caabow.
Saasoo ahayd miya? Muud gal inaadeer.
Maya, Hal mid baan u sheegayaa, ma fahansana sharcigan manaya qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay haddii lasoo eedeeyo.
Haa, wax difaac buu isleeyahay, wixiina sheegi kari maayo qofka muwaadinka.
Hay'adda amniga oo ama sirdoonka ama booliiska way isku xidhiidhaan ayaa warqad qoranaysa maxkamadda.
Muud gal baan kuri goodow. Nala jaan qaadi kari maysa, dhegeyso dadku waxay ka hadlayaan.
Iyadoo halkaan ku fahansiiyo. Marka qofku warqadda markay hay'addu qorato, xeraalinta warqadda soo kiis oogid baa loo sameynayaa. Waxay u gudbinaysaa hay'adda amniga oo booliiska ama sirdoonka ha noqoto ama tan kale caadiga ah, booliiska caadiga ah. Iyagaa markaa maxkamadda waaran baa loo diraya. Waaranka hadduu ku iman waayo xadhiggii, maxkamaddu tegaya. Markaa muwaadinku xadhig ma leh. Haddii markaa xaalad degdega ay timaado oo muwaadinku uu faraha dembi kula jiro, sharcigu laakiin maxkamad bay horgeynayaan 24 saacadood, 48 saacadood, weliba 24 bay hormaynayaan. Marka haddii qofka inta la qabto arrimo siyaasiya lagala hadlo oo camburin ama jugjug lagu sameeyo ama degniin lagu siiyo xabsiga, dee sharciyaddii waa la baalmaray. Sharcigii waxay ka dhigantay dad baa sharciyaddii gacanta ku qaatay. Markii horena sifo sharci darraabaa qofkii lagu xidhay, haddana sifo sharci darraabaa qofkii lagu sii daayey. Arrinkan godow caabi ka hadlayana waa arrinka, laakiin meesha ma aha muwaadinka ma la xidhi karo, lama xidhi karo iyo waa la xidhi karaa maaha.
Absolutely, waa intaas weeye.
Waa la xidhi karaa muwaadinka, laakiin sifo sharciya loo mari karo. Waa la sii dayn karaa, laakiin sifo sharciya lagu sii dayn karaa. Kor baynu baxaynaaye arrimaha iska localka.
Haa, ku soco.
Dooday naga qasbayaan xagga.
Libaaxa ma joogtaa mise waa libaaxad? Bal qofka xagga
Dooda inagu soo celiya xagga
Waa joogaa, waa joogaa, waa libaax, libaax weeyaan. Waa joogaa, waa joogaa, waa idin maqlayaa. Way maqlaysaan si wacan cabo, way maqlaysaan?
Haa, si fiican.
Ha, anigoo aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Topic wanaagsan baa ka hadlayseen. Ninkaa guud arrinta wuu ku leexday oo
Waa Isuga guuladu gacanta soo taago. Iminka private baad gashay, iminka oo cidi kuma soo qaban karta xitaa. So
Okay, waa yahay. Wanigo waxa weeye arrintaan ka hadlaynaa ka hadlayseen, anigu taa fikirkaasaan idila qabaa. Qofka muwaadinka ah markuu fal gacanta kula jiro, dembi kula jiro ama xalay oo sameeyo kale oo de kadabatag uu yahay, waa lasoo qaban karaa ama markaa gacanta kula jiro. Laakiin qof bini'aadmiya oo muwaadin ah oo la garanayo waddankiisa weligii ka bixin oo dabeetana gurigu degan yahay, wixii la garanayo in ciidamo loo dalbado RRU ama magaraysaa si xooga lagu qabsado.
Maya, maya, Isuga, isuga.
Waxa weeyaan.
Libaaxo, may maqlaysaa? Qofka waa la soo xiri karaa.
Waa la soo xidhi karaa, waa u socdaa halka dulucdaasaan socdaa inaan cabo dulucdaasaan socdaa.
Laakiin haddana 3 saacadood kadib ama maalin kadib qofkii la iska soo daayo oo sharcigii lagu xiray ama dembigii lalaa lagu soo loo xiray, loo gebagabeeyey, aan dadka loo sheegin, dee adeer ma garanayno waxaan inaad
De waa De waa khalad. Eeg, qofku 24 saacadood, wuxuu 48 saacadood buu xaq u leeyahay inuu saldhigga ku xidhnaado, kabacdi ama maxkamad lagu oogo ama magaraasaa leeyahay war waa waxa weeye waanu kuu qaldanay, raalli ahow. Waxa weeye waa shuruucda adduunka u taala iyo Somalilandba. Laakiin de waa soo qabananaa, waa lagu xidhayaa, waa lagu cagajugleynaya, meeshii baa lagu boqojirayaa, hadhowna waa lagu soo deerayaa. Maaquul maaha taas. Wataa waxa weeye tii sharciyadda. Waxa aan ka hadlayo kale, raggii Somaliland basaasay, raggii basaasay Somaliland.
May maqlaysaa? Libaaxo, may maqlaysaa? Taa halkaasaynu kaga baxaynaa, may maqlaysaa?
Ha.
35 sano oo Somalilaanta cusubi jirtay maan arag anigu xukuumaddan ka hor ciidan Somaliland oo kala duwan oo sirdoonka weliba ku shaqo leh, wax sirdoonayo waxaan ahayn. Waxay u taallay hay'adaha khuseeyay u taallay cidda sirdoon noqonaysa, cidda laga dhisaya, tababaradooda dhulkay tegaya.
Xukuumaddan waxay berigii timi ee sanad ka hor waxayna soo gashay dad liiskooda bannaanka la keenay oo laleeyahay waa sirdoonkii hore. Maanta waxaa liiskooda bannaanka la keenay 13 qof oo la yidhi waxaa loo dirayaa dibadda, oo haddana lagu sheegayo waa ciidamada sirdoonka. Waa maxay waxaasi? Ma dowladnimaa taasi?
Maya, wax weyn baa ka qaldan meesha oo dee waynu wada aragnaa. Wax weyn baa ka qaldan, nin kasta waa si warka u helo, laakiin meesha wax weyn baa ka qaldanoo dee systemkii sidii lagu shaqaynayay iyo wixii magaraysaa qaybtii dowladnimada oo ka baxda waad aragtaa. Haddaynu hadalka sii yardayno, dee waxa waaye xuduudihii Somaliland iyo xuduudihii Somaliland iyo xuquuqdii Somaliland u taallay bay ka gudboonoo in reere aan Somaliland ba deganayn la yidhaahdo waddanka magaraysa laydinka sameynaya dhalasho ayaa taalla, oo dee xaqiiqaha oo dee media laga hadlayay.
Waaba shaashadda garaaca, shaashadda garaacay
Raggii Somaliland dumirayey ayaa jooga Hargeysa dhexdeeda. Marka kuwii muwaadiniinta Somaliland u doodayay la xidhayo, weliba habliya Bakaylaa jooga, Baabbaa jooga, Jaamac Shabeel baa jooga oo shalay ka yimi Laascaanood oo halkaa lagu soo dhaweeyo, dabeetana ka soo qaatay, ka soo xambaartay. Bakaylaa shalay soo degayo halkan lahaa, dabeetana goosha isagoo leh waxa weeye in la xidho isaga in la daarood in la ahdayo. Anagu muwaadiniin baanu nahay, laakiin meesha waxa ka socda iyo maamulka ka socda iyo systemku siduu u socdo ma aha system Somaliland ku sii shaqayn karto. Dadkuna sidii lagu wadi jiray dowladihii hore ku wadi jireen, dadka meesha maanta joogaa dad ay ugu wadi karayaan ma aha. Waa dad aad moodid in ay magaranaysaa ama yar cad goosanayaan ama si ciil u qabaan, taasna dowlad lagu sii maamuli kari maayo. Annagu madaxweynaha ka hadli maayo, madaxweynaha oo xagga madaxweynaha kolay waa ninkaa adigu dabadaa ku fooganaya dee magaranaysaa ictiraaf iyo wax raadinaya, laakiin dadka ka hooseeya dad wax sii wadi karaya maaha. Aad iyo aad dadkuna way wada arkaan. Halka raggii dee gacan kudhiglayaasha ee Somaliland ciidankeedii la soo dagaalamay Isaaq halka ay joogaan Teera iyo Bakayle iyo Jaamac Shabeel oo shalayta ka yimiba, ila wuxuu dhaawacu ninku ka cusub yahay dhiigga farihiisiiye. Jaamac Shabeel oo shalay ka yimi, Bakayle oo shalay tasna halkan dabeetana uga hambalyeeriyey waqooyi bari ay joogaan, hablihii lagu xidhayo magiinada ahaa. Inantaas weligeed yaa lahayd iyadoo magaranaysaa Somaliland duulinaysa mooyaane. Waa local hadday xisbi taageerto amba xisbi baan taageersano kaa ii saaran baan taageersanahay. Anigu systemku meeshu siduu u socdo garan maayo. Bal Ilaahay ha badbaadiyo Somaliland. Dee bisinkaanu leenahay, laakiin si weyn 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 bay wax u qaldan yihiin. Jahmadii shalaytoo la soo xareeyey, jahmad maahna, ciidamadii madaniga ee beriga ka dagaalamaya Habar Jeclo kalabarh baa ilaa xalay hamii hore goosanaya. Waanu ognahay, waxaasna waa la soconnaa. Niyo anigu ma garanayo.
Haddaba u goosanaya markaa.
Dee waa systemkii way diideenba, systemka laftigiisu u socday bay diideen oo deetana waxa weeye wax laga reebay inay kuwii iyaga la midka ahaa ee dee aan mar lala qarameeyey baa madax iyo laga dhigayaa iyo magarasa dhulka wanaagsan loo dirayaa, iyagana gidaar cidlaa baa la taagayay, ciidamo wax iska celiyo dee wax dila, ma garanaysaa. Dadkuna dee waa dad bilaaadna shaqaynaya, maskaxdooda shaqaynaysa. Waad arkaysay dhalinyaro fara badan oo ka goosanaysay oo weliba yaan hadalkaba sii labalabayn Habar Jecla ka mid ah.
Anigu waxaan arkay qaar qaad u doodaya baan arkay inaad oo Saacaddan aynu joogno wixii aan xukuumadda ku eedanayno qaar iyaduna dhinac ka hordayo oo qaar isku haysta baan aragno, kula ciidankaanu ka mid ahaa laba madadina.
Ya.
Xilligan aynu joognona awal waxaan xukuumadda ku haysanay qaadkani sababtu u imanayaa waa maxay?
Ha.
Ku haysan in dhexdooda isku sii qabsadaanoo qaar kula ciidamadaanu ka mid nahayna waxaan ku yidhi ay durbaanka ka sii dhex tuurtaan wax saxa maaha.
Waa absolute.
Anigu midaan taageeri maa macal kuwa Habar Jeclada macal kuwa kale ee qaadka isku dhex eryanaya.
Waan Waan aad iyo aad iyo Absolute, absolute.
Marka Ismaaciilow, maxaa arrimi dabadda ka jira inaade?
Iyo xaggii arrimaha dibadda anigu intaan kala socdo, qoladii waa kuwii shirayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii Daniya Madoobe wada socda. Marka shirkaasi fashil buu ku dhow yahay, fayskii labaad buu galay, maanta shir albaabadu u xidhan yihiin. Marka weji kalena halkaa uu ka soo baxo waxay ka dhigan tahay ma Dani
Waxaan arkay waxaan arkay ninkii Taber Neega la odhan jiray iyo kii Jasiire u shaqayn jiray bilaa macnaha ahaa oo isku baaba'ay baan arkay, uu waddo ku dhilay ninkii Taber Neega la odhan jiray. Waraysiga ayaa haya.
Waraysiga maan soo dhegeysan.
Anigu waraysigaa ma hayo, Caabi iyo Ismaaciil iyo dhammaantiinba, laakiin waxaan hayaa aan xalaytay aan dhegaystay ama aan akhristay Maraykanka, safiirkii Maraykanka ee Israa'iil fadhiyey oo ku yidhi bariga dhexe macal Sacuudiga waa inay Israa'iil la wareegtaa oo dhul Israa'iil noqdaa, iyagoo cabaad ka warayna waa arkayay.
Taasuna de waxa weeyaan waa dhinaca inoo jabay iyaguna qolyahaasuna. Taa ma dhegaysateen ama ma akhrisateen?
Ha, qoraalkaas uu jira uu soo dhigay safiirku, haa, uu leeyahay Israa'iil iyadaa bariga dhexe maamulaysa.
Haa, soo dhame Ismaaciila, soo dhamaystaysi.
Arrinka xagga Soomaaliya haddaynu kacno nagu yara xasaasisan waxa weeye shirkii qolada mucaaridku waxay riixayeen inay beesha caalamka tusaan inaanu Xasan doorasho ogolayn. Xasanna wuxuu caddeeyey in ay Muqdisho nabad tahay, doorashadiina aan laga weecin karin, dastuurkana la bedelayo, in iyaguna ay qayb ka yihiin systemka. Marka marka hore waxaa la islaa mucaaridka yaro xoog badan oo beesha ay beesha lixaadna la socotaa, laakiin hadda waxaad moodaa inuu Xasan xaggii siyaasadda ku yara muquuniyey. Marka halkaa laftigeeda dee waxa ugu yaro jira hawlihii u socday xaggan kale, waxa la odhan karaa guul bay u tahay mar walba Xasan usii joogo. Waayo qofku isbeddelku qofku wuxuu la imanayaa dee shax cusub oo siyaasi ah. Eedamo badan oo dowladda hore la saari karaa jira, laakiin haddii xukuumaddii hore ay meesha sii joogto, dee waxay u eg tahay in ay wax waliba sidii ay hadda u socdaan ay usii socon karaan oo kale. Marka wallahi waa guulo waaweyn. Tan kale ee xaggeena haddii soo yaro noqono, iyo xukuumadda inta badan dadku afkay ka yara meeriyaan. Dad badan oo xukuumaddii Farmaajo la shaqayn jiray baa jira oo qoladan reer Wadani soo galay markii mucaaradada, mucaaradadiina hab qabiil uga yara faa'iidaystay. Marka culayska ugu badan halkaasuu ka imanaya. Nimanka aanay weli Somaliland taliqina waa nimanka oo ku dhex jira xukuumaddan Cabdiraxmaan. Laakiin waxaa la odhan karaa Cabdiraxmaan shaqada uu wado iyo siduu wax u wado waa ka daacad, laakiin nimanka fashilaya waa nimanka oo hab beelaysan kusoo galay. Waxaa la sheegayay ciidamo badan oo iminka Eritrea lagu tababaray oo berigii xagga Farmaajo u diray oo la rabay Somaliland lagu dumiyo, oo darajaba la siiyey, darajadii ay kala yimaadeen. Niman aaminsan Somalilandna may ahayna, waa niman ku shaqaynaya mabaadidii Farmaajo iyo Soomaaliya. Marka wallahi kolley culays baa iska jiraa. Madaxweynuhuna haddaanu kala saarin habka siyaasadda iyo habka qabiilka, isagaabay cagaha jarayaan oo ay fashilinayaan. Waana xaalad jirta oo dee cawaaqibkeeda taagan yihin. Dadkan iska jibaysanee raba dadka inaan waxaan gadmayn ka gadaana, dee ma gadmayaan. Dadku caqligoodii leeyihiin, waa xor, wixii khaldanna way sheegayaan. Oo ay shalay u dambeysay baa Bakaal wuxuu soo qoraya siyaasadda waxyaabaha Farmaajoon ognahay inay siyaasaddiisa saqiirtay, dee maantana Hargeysu joogaa. Marka waxaan odhan lahayn war ummadda ha laga xishoodo, waddankana ha loo shaqeeyo.
Keebaa Keebaa Hargeysa jooga?
Dee Bakayle miyaanu joogin Hargeysa? Soo ku soo sawiraya lahaa.
Bakayla Bakayla muu imanbe, miyuu soo galay?
Wuu joogaa aabbo, wuu joogaa Ismaaciilow, soo dhammee. Wuu joogaa.
Waa soo dhigay, waa soo dhigay. Hay.
Waa sidaa aad u sheegtay weeye, waayo aniga dee iminka ka sheekeeyey, horena waan uga sheekeeyey. Madaxyadaasoo dhan waanu madaxa ka jaraa, because iminka dee waxaa jira dad eeg Xamar waxa laba qolaa inaga tagaa, saddex qolaa inaga tegi jiray: dad dee iska shaqaysto u bacmishar taga ama dee shaqo ka raadsada, iyo qof siyaasad ka raadsada, iyo qaar la yeesho. Sideebaa lagu yeeshay ninka xukuumaddii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo? Qofka waxay ka hayaan faro. Dadka weliba gudaha u galaa faray ka hayaan, farahoo laba nooca oo iminka waa kii sheegaya xitaa madaxweynehenu lahaa been buu noo sheegay. Taas waa siyaasad oo dee waxa weeyaan mabaadii baa lagu yidhi oo ma garanaysaa, waa afkaar iyo waxbay ahaydoo waynu iska iman doonaayo, ma garanaysaa, dee waynu ogeen. Ee yidhi adduunkana wuu khiyaanay, annagana wuuna khiyaanay, anna wuu khiyaaneeyey buu yidhi. Taa waxa qolaha dee commentka lagu qoray haddaa yuu khiyaanayn lahaa, ma dadkiisuu khiyaanayn lahaa, waa dadka saa hadlaya. Laakiin nimanka ugu khatarsanaa ee gudaheenna soo galay waa xukuumaddii Farmaajo. Rag baa jira istiil la leeyahay oo mabaadiida iyo ma garanaysaa sida loo dheeraado waa loo xariiqaa, wayna badan yihiin. Somalilandna way joogaan, xitaa xildhibaanaha soo sharaxan, iska dhaaf wax kale. Marka kuwaas aynu ka hadlanno ee khatartayna waa kuwa ee dowladdan iminkana jirta cagaha goynaya, ee Somalilandnimada cagaha goynaya, ee Dee qof kale u shaqaynaya waa agents ee iska dhigaya muwaadiniin soo noqday oo kuwaa la mid ah. Yes, wuxuuba dembiyey wada galeen marka siyaasiyan labada ninka xaggaa xildhibaan ka noqday ee ka soo noqday iyo isaguba, laakiin haddana mid baa weli dee mabdi'iisii iyo afkaartii uu qabay ku shaqaynaya oo gudahaagii soo galay oo jaaniskan ku soo dhuuntay. Eeg, markaad waddan u diraysid nin, waxaa la recruit gareeyaa dee sidee de ay u shaqayn jireen Mossadka iyo KGB iyo CIA du ya qofka inta wax la baro, la soo dhoweeyo, waxbaa lacag baa waxbaa lagu furaa. Dabadeedna
Waa TikTok, waa bal TikTok yaa ku shaqaysanaya.
Yaa ku ballaadhiye caabiyo, waa lagu ballaadhiyey.
Yaa waa bal igu soo celiye, sidii caadigeed igu soo celiye bal.
Dee yaa ku ballaariyay? Miyaan garanaya? Anigu waan hadlayay, ma la maqlayaa un?
Ku soco, ku soco.
Marka exactly waxa weeyaan waa nimankaa uu Ismaaciil sheegay. Haddii dowladduna ay cagaha iyo madaxa jari weydo, wallahi meel dee waxa weeyaan sirtaadii oo dhan waxay ka shaqaynayaan, sirdoonkii bay ku jiraan, madaxtooyadii bay ku jiraan, wasaaradaha ugu khatarsan oo dhan bay ku jiraan. Ma aha niman maaliyadda iyo ma garanaysa cashuuraha iyo waxa targetkoodu meelaha loo dirayaa. Waxa weeye markaa waa in laga shaandheeyaa weeye, to be honest. Haddii kale meel fog baa laga doonayaa oo weliba si yaroo ma aragtay marka dee la duminaya cimaaradaha dhaadheer ay isku dumaan oo kale baynu u dumi doonaa haddii kuwaas khatartay nagu hayaan la arki waayo. Waan ka baxa.
Ma waa caynkaas inaadeen, waa aad iyo aad, waa sidaase ku socda. Waxbaan hagagaajisanaya anigu ye, waxbaan halka keygiya kusii socda. Anigoo arrinkaa ka xanaaqay, waa arrinkaa nimanka sirdoonkan aad iyo aad uga xanaaqay.
Wareedhe, waa daawatay documentariyaal niman ka soo baxsaday Fahad Yaasiin $200,000 ayuu igu soo gacan geliyey. Waad ogeedeen, midkii ugu yaraa 30,000 buu sheegay. Eg, waxa weeyaan stiilla way shaqaynayaan. Tan laftigeeda Xamar ay joogaan doo kuwa iminka kambeynka kaga jira ya ee iminka Farmaajo la soo dhaweynaya, Fahad Yaasiin la soo dhaweynaya, ninkii Xasan Shir soo dhaweysanaye, ma garanaysaa maxaa loo soo dhaweysanayaa? Waxay hayaan dee document dhan bay hayaan oo kaa hayaan oo dad u jooga shaqadii sidii ma garanaysaa loo gelayay oo tukrigii baa dhinac kaa halambeynaya oo ma garanaysa waxyaalo badan baa nagu socda moogta. Marka dowladdu waa lagu dhex jiraa, dowladda laftigeedaa dowladda isku dhex jirtaa. Dowladdan baad iyadaa laftigeedii laba dhinac u kala shaqaynaysaa. Madaxweynuhu waa dhab, waa ka daacad Somaliland, waad ogtihiin, oo waa ka serious, laakiin waxa weeyaan dib ha u eego dowladdiisaba odhan lahaa. Waan ka baxay.
Ku filaanay maanaa kusoo qabto kugu barbartay inaadeer maanta lay barbarayay.
Wallaahi ma adiga ay soo qabtay? Xitaa marka soo qabsaday waa lay tuuray. Moodhareen qof ayaa ku tuuray ii soo qoray moogtay.
Dee waa aniga kugu barbaranayay.
Ii warama, ii warama, Ma fiicantii?
Naa goobtii ma la sii daayay?
Waa caadi in adeere.
Laa Inaadeer maanta oo keliyaaba lay barayo, maanta kugu barbaranayay.
Waa caadi.
Inaadeer maxay taleeyeen, soo dhawow qaaliye. Inantiisow lama soo daynin inamada, waxaan ku yidhi waa la soo dayo, qof baa igu soo yidhiye.
Wallaahi xogtaa weli ma hayo, waan afurayay, iminkaan afuray. Maqrib baan tukaday Kabacdi wallaahi wax dambe xooga maan raadinba, mabaa raadinba.
Annagu waa imikun baan afurnay. Okay. Soco qurxay.
Marka in la soo daayo inaan la soo daynin war uma hayo, ma garat. Ya, waanu sugaynaa in la soo daayeyna waa laga yaabaa.
Maya, anigu waxaa laigu yidhi waa la soo daayey walaalo, markaa ku soco in adeero.
Haa, maya, waa la iska soo daynayaa, waayo sida loo qabtay baa qaldanayd. Xitaa haddii dadka la qabanayo.
Inantiyo hurudo qolkeedii hurdada ku jirto aan xataa dee hurudaa gurigii.
Dee Waad garanaysaa, waa qof jiifo gurigiisii, amba nin ha noqdo amba naag ha noqdee, qof sariirtiisii hurdada jiifa de waa qof maryihiisii iyo hugiisii dhigtay. Qofka bini'aadankaa xitaa sakda dhexe ma argagixisaa meesha walaal joogtay? Ma shaydaan baa? Maxay tahay mucjisada noocaasi? Waa sharci darro.
Maanta hadalkii shalay baa laga raacay tii ninkaad kaba ka tulanaysid kabihiisaa la eegaa. Waa yaabsanahay ee waatana lagu yidhi afka xidha sidii afkuuga.
Oo inaadeer wasiirkuba hadalluu tuurayaye oo nin dhan oo wariye ah oo sharaf iyo karaabo leh oo waxaan ku idhi halkaa nin libintiisii soo bandhigay oo waxqabadkayna Cali Daarood ka sheekeeyey, wakaaladda biyaha horumarka loo sameeyey ka sheekeeyey, ayuu wasiirkii madaxtooyada u dul qaadan waayey.
Markaasuu warqadihii la wareejinayay buu inankii dhammaay wariyaha Heellow haabaan malinaya magaciisu uu raaciyuu yidhi, inaa Maxamed Daaroodow daa Heellay saad u wareejinaysa wakaaladda, Heellana usoo raaciyo usoo wareeji. Asagoo nin dhan oo xasaanad haya ayuu hadallada noocaasa tuurayay. Qof dumaraan xasaanad haynin, ilaa baan kugu dharsho, shacabana waa loo adkaysan kari laayay. Asagoo xasaanad haya madaxtooyadii ku jirayna noocaas uu hadlayay. Marka hadduu qofka bini'aadankaa hadalkiisu u muuqan waayo oo iintiisu u muuqan weydo, walaal, oo qof kale iintiisu u muuqato, dee dhib waa dhibaato, waa dhibaato aad iyo aad u xoog weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan la yaabay wallah.
Ka waran nin dhan oo wariyaa, ninkaas muxuu ku galabsaday?
Heello waa kee? Heello meel kii Burco ahayn?
Dee ninkii Habar Jeclaa wariyaha caanka ah ee inankii ilka casaa muxuu am Heella meel la odhanin.
Haa.
Maalin dhawaytoole wakaaladda waxqabadkeeda ma faalaynayay?
Haa.
Inanku waa kii waxqabadkuu soo bandhigay dayoo wakaaladda biyaha ah, waana weriye. Weriye weeyaan meeshii wax laga qabto iyo waxtarka Somaliland usoo kordha iyo wakaaladaha Somaliland tallaabo horumara ku tallaabsada, dee weriyo inuu ka sheekeeyo, uu dadka tuso, cadowgeennana tuso, shacabkiisana uu tuso, waa shaqadiisii. Ninkaasi shaqadiisii uu haystay ee uu shacabka reer Somalilandna u soo bandhigay. Waxaan ku idhi horumarkaynu gaadhnayna cadowgeenna waan ku idhi ku ahayd nabarka ayaaba waxaa la leeyahay sideebaad u soo hada, seed wax wanaagsan u sheegi kartaa? Markaasaa waxaa la leeyahay Heella waa inaad sidaad u soo wareejisay Maxamed Cali Daaroodo, waa inaad Heellana u soo wareejiso. Ilaah baan kugu dharshay, ma hadalka xun baa jira?
Isagaa Heello ma isagaa haystay markaa isagu?
Dee mooyaan annagaa war hayna, hala weydiiyo dee, xitaa raaligelinka muu bixinin.
Waa yaab.
In adeer nin raga oo siyaasad hogaaminayaa saa u dhaqmayey, qof dumarana afkaa lagaga taagay, waxa la leeyahay way hadashay, saasay tidhi, caynkanay tidhi. Asagu markuu hadlayay maan is ogeyn. Shalay toolaba sawkii markuu mincaaradka ahaa islaantii reer turaanturadaba sawkii xukuumadda dhakada uga saari jiray, sawkii dembiye aan la gelin odhan jiray way galeen, sawkii hor carari jiray.
Inaad goosha de hadalladan ay tuurtay, inaad qaar misal bay tuuraysaa, way ka saameyn batayna, iska daaya.
Wallaahi bilaahi waa wax lala yaaba in adeer intaasay u dulqaadan waayeen. Waar intaas waar tana min caarad lagu noqdana se maxaad bal gabadh in adeer laba eray tuurta bay u dulqaadan weydaye. Ilaa baan idinku dhaarshee in maxay ahayday wax kale ma u dulqaadan kartaa? Meeshaasoo ragu soo fadhiistayna oo min caaradayna ma u dulqaadanaysaa?
Maya,
Dumar bay u dulqaadan lahayd.
Xukuumaddu haddii doonayso dadka saameynta leh ama caankaa anigu hargabay haye bes. Wallahi.
Wallaahi bilaahi tallaahi may may may. Ani waxa
Waa inay ka soo saartaa dadka saameynta leh ee caankaa ee dadku ku xidhan yihiin. Haddii doonayso horta ka hor waa inay xeer ka soo saartaa oo tidhaahdaa waa inaad saa isu xakamaysaan, haddii kale sharcigaasaa laydinku qaadaya. Iyadoon xeer ka soo saarin dee way iska hadlayaan ilma adeeraya.
In adeer ii dhegayso, kuwii Somaliland ku tilmaamayay barodhagti amxaar leeyahay ayaa Hargeysa ku dhex taxtaxaashinaya, shalayna xusbiga Wadani hor cararayay. Kuwaas ayaabaa maaragtay sharciga laga sheekeynaya uu qaban lahaa. War sharcigu dad gaaruu qabtaa, sharcigan laga sheekaynaya inaad dad gaaruu qabtaa baan u malaynaya. Waayo Somalilanduma mid cusuba maanta dhalatayba? Ma Cabdiraxmaan Ciraa 2026-kay la socotay? Ma Ciray la socotay Somalilandnimadu iyo dimuqraadiyadda iyo dowladnimadu? Miyaanay mid inoo soo jirto aynu kusoo dhaqmi jirnay miyaanay ahayn? Tii aynu ogeyna wax walba laga soo dhex samayn jiray miyaanay ahayn? Tii amxaarku meeluu iska leeyahay barodhagta uu iska leeyahay amxaar tii laga dhigi jiray maanay ahayn? Tii nooc walba akhas mina looga dhigi jiray maanay ahayn? Jabuuti miyaanay ahayn tii la leefleefi jiray, la odhan jiray waa walaalahayo, waa walaalahayo, I love you Jabuuti, miyaanay ahayn? Maanta annaga shalay wixii la ammaanayay wanaagga ahaa ma maanta xumaan noqday? Ilma adeerayaalow, waxaa loo baahan yahay bal in la isqabadsiiyo after iyo before. Haa, afterna ayagaa saxsanaa, beforena ayagaa saxan. Ma saasaadna leedihiin? Ma saasaana la leeyahay? Shalay toole markay mincaaradka ahaayeenna way saxsanaayeen, wax kastay ku hadlayeenna xalaal buu ahaa.
Oo sax buu ahaa. Maanta kursigii ku fadhiyaana waxaan ku idhi sharcigoogaa jiroo shaqaynaya. Taadeer, waxaasoo kale waa gumaysi, wax loo dul qaadan karana ma aha. Waxaasoo kale wax loo dul qaadan karo ma aha. Qofka biniaadanka waa inuu wax qabtaa. Shalayna way saxnaayeen, maantana way saxan yihiin. Laba layska yeelaya ma aha. Shalay waxaad saxda ku tilmaamaysay, maantana waa inaad sax weeyaan tidhaahdo. Inaad noqnoqoto looma baahna, inay labalabayso xukuumaddani looma baahna. Shalay toolaa wax walba sax bay ku tilmaamaysay, xaq iyo tistoor iyo sharci iyo nidaam iyo wax fiican ayay u arkaysay. Maantana gabadh baa hindhistay, waa la isku soo xidhayaa. Ictiraafku shalay toole sawtii laga soo horjeeday ee Abiy Axmed markii lala seexeexanaya heshiisyada, maxaa laynagu lahaa? MOU-ga dhulkeena Etoobiyaan baa la siiyey, 90% waa lagu kala aragti duwanaa. Haye, waana tii la raacay dadkii midnimada Soomaaliyeed aaminsanaa, dad badan ay la qadiyad ahaayeen, ay la afkaar ahaayeen. Maanta waxaana la leeyahay hal qof hal qof idinkama baydhi karo, isku af ku wada hadla. Annagaaba caqligayaga la caayaya, dadka caqligooga la caayayo ayaan ka mid noqonaynaa. Annaguna waa inaanu shalay toole saad u qadacdeen aan maanta wax kasta u qadacnaa. Taasaan anigu taaganay. Ku socda, ilma adeeraya.
Aanu ku socono.
Soo dhawow. Ninkii Cirri wuu ka soo baxay dadkii hore ma istidhaahdeenoo odaynibaa kusoo yar neefaysa. Bal soo dhawow, xaaladaha jira ba ka warran, Curiyow.
Waar weligeyba oday baan ahaaye, garashadaadii baa kobacdo haddaad ifahamtay oo ku salaamay. Aa sheekay.
Waa waxaan anigu su-aashaan maanta doonaya inaan ku weydiiyo inaad 35 sano oo qarankeenu jiray oo dib loo soo dhisayey, anigu maan arag kolley haddaanan khaldanayn ciidamada, weliba ciidamada sii kala duwanaa, ciidamada sirdoonka oo la sheegayo magacooda aragna maan arag anigu. Hadda si fiican u dhigeyso, maan arag. Hadda waxaan arkay 23 qof oo la kaxaynayo, magacyadoodii bannaanka lasoo dhigay. Maalin hore waxaan arkaynay dad magacyadooda lasoo bandhigay oo laleeyahay waa sirdoonkii hore. Maxaa khaldan?
Horta dee arrinta marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miyo su-aashu si jawaab saxa looga bixiyo inay su-aashu saxa ataa loo baahan yahay.
Haye.
Haddii aad aragtay horta liis lasoo gudbiyey, adu maxaad ku xaqiijinaysaa liiska magacyada ku yaala dadka baxay inay yihiin? Waa arrin kugu soo noqonaysa.
Inaad anigu ma xaqiijinayo haddii dhab tahay weeye horta dee.
Waa haa, dee tee inaad saa u dhigtay ahayd ma garanaysaa?
Ha, haddii dhab tahay, eeg, waad mahadsan tahay inaad iga saxday wax. Haddii dhab tahay oo arrintaasi sidaa u jirto, maxaa waxba inaga khaldan baan leeyahay.
May, horta waa sax. Dee sirdoon waaba magacaa way ka muuqataa oo waa hawl qarsoodi loogu talagalay. Inay banaanka timaadana tayo xumu muujinaya. Hase yeeshee dee inay dhacday anigu ma ogi. Hadday dhici lahayd anaa kula cambaarayn lahaa, laakiin ma ogi. Gaal dil gartiisana sii baa layidhi. Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa anigu waxyaalo badan baan ku dhaliilsanahay. Hase yeeshee dee
Liiska waxaad leedahay liiskaasi waxba kama jiraan baad leedahay.
May, anigu ma xaqiijin karo inaadeer, aakhiraan anigu tegaya, ma xaqiijin karo.
Okay, ku soco.
Hase yeeshee inagu dee sidaynu ognahay ama warka suuqa ku jira waxa weeyaan dad dhalinyaro loogu talagalay aqoonta xagga wax soo saarka biyaha iyo maaraynta inay macnihii u doonanayaan dalkaas aynu dhowaan xidhiirka yeelanay oo malaa 19 ah ayaa lasoo dejiyey. Magacyadooda waxa weeyaan sawiradooda waxay yihiin inagu dee ma ogin, ma ogtahay? Warbaahinta rasmiga ah waxay noo sheegtay 19 qof oo macnihii aqoon u tegaya halkaas, weliba wax la xidhiidha biyaha. Waana arrin macquul oo dee matalan caasimadeenna oo kale biyaha ayaa dhibaatooyin ka haystaan, isla markaa waxaa taagnaa kiiskii wakaaladda biyaha. Marka sirdoonba waxa meesha keenay horta anigu ma ogi, waa inaad iga fara dhuudhuubantiin baa laga yaabaa. Taas horta marka halkaa kaga imaado niyow, waxaa kaloo jirta oo waqti xaadirka kan iyaduna isu soo taraysa xogo odhanaya weerarkii ka dhankaa Somaliland marba weji buu yeelanayay ama face baa lagu dayayey. Hadda faceka ugu dambeeya waxa weeyaan kuwii hore ee bannaanka laga soo gelayay Somaliland isku duuban, markii la arkay gidaar adag in la hirdiyayo oo howlgalladii galbeedku ay ka mid ahaayeen, halkan bariga wixii laga malmaluuqayey, wixii markay socon waayeen, system ah dadka dhexdooda ama afkaba aan ku ballaadhiye Somaliland beesha dhexe dhexdeeda in macnihii siyaabo kala duwan oo weliba dhaqaale laxaad leh, maadaama dee arrintu ay deg deg tahay oo wax laga hordhacaya uu jiro, Dhaqaale laxaadle in lasoo geliyey meesha. Soomaali midda qura ay taqaanaana waa qabiile, weji qabiiluna in lagu sunto. Taasna wayduna arkaysaan ayaamahan soo socda way soo tari doontaa. Dee wacyigeeda ha la yeesho oo sidii looga hortegi lahaa baraha bulshada. Wixii macquulana inagu waynu ku dhaliilaynaa dowladda, dee wixii aan macquul ahayn inagu qarankaynu ilaashanay. Dowladdu u malayn maayo dee inay meesha joogto, boqortooyana ma aha. Marka kolley arbacadana war yaroo kalaa soo socdo, kaa waa ku diirsan doontaan haddii Ilaahayna gaadhsiiyo weeyaan. Dee waxaa la yidhi geesinimo waa yaraad cagaa dhulka kusii haysee. Armay ahayd inaynu mitidno oo wax kasta oo de maanta waxaa qosolaba gardarro iyo leecaanimaan ila gudboonayn, iyadoo Soomaaliya dhow inoo bo'eyso laynagu taamayo, intaynu waxaasoo dhan intaynu indhaha ka qarsanno inaynu inagii kala qaybintaa ka qayb qaadanaa, waxaan u malaynaya iyada lafteedu waa guuldarro. Mas-uuliyaddana mar walba xukuumaddu way macnihi isu soo dhoweynta dadka, dejinta xiisadaha, waxa weeyaan qabyaaladda ka hortegeeda, mar walba iyada mas-uuliyad baa ka saaran. Sidoo kalena shacabka in baa ka raacaysa mas-uuliyadda, gaar ahaan dadka aqoon-yahanka ah ama activista ah ee baraha bulshada ka howlgala. Inteena halkan joogto kaleba tusaale ka soo qaad. Waa mahadsantihin.
Waaba qolka reports taabta intiinaa joogtaa, qolkii wuu waashay, bigbigtaasoo hayaayo waxaan kuuri wuu waashay qolkii. Qolka reports taabta intiinaa joogtaa saaxiib.
Waliba kaale inaar ma agoon baad laysay adigu, balaayadan ku eryanaysa maxay tahay horta?
Waarniyo aniga qolkayga waa la helay inaad eray.
Qolkan maxaa Inaar habra shiriyaba qolkiisa cidima taabatee adiga.
Waxa aynu ka hadlaynay danaheenu ku jiraan ninka la yidhaahdo ayaa la diidan yahay. Mar allaale marka la arko waxa danaheenu ku jiraan in laga sheekaysanayo, qolkaygaas wuu waashaaba big mar madoobaado mar yaa bal ku soco.
Ilaahu bal maad ma iga ka dhigtid, wallahi waa waxba lagaala daali lahaa.
Iminka haddaan Iminka haddaan mayg ka dhigo oo halkan laba reer si soo fadhiisiyo ama laba qof, qolkaygaasi wada ubax buu noqon lahaa iyo wada gift iyo wada maxaa la leeg iyo sheer meera.
Maya, caabiya waxaa jira kolley dee aadna wad garanaysaa, markuu qalalaasuu badan yahay adduunka waxa loogu necab yahay qofka intuu qalalaasa ka yara dhex baxo ee isagu keligii isla shawra ee soo faqa ee ma garanaysa aanu hoggaansamin qalalaasaha jira, dadku way necab yihiin. Maadaama maanta aynu madaxa isla gallay dowlado waaweyn oo dee qalab iyo waxa weeyaan dhaqaalaba Somaliland inay ku ruxaan go'aansaday, adiga laftaada cadaadiska lagu saarayo waxaa ka mid ah dee imanka qolkaas silikaynaya ee sida dadban loola dagaalamayo waa qorshahan bay ka mid tahay. Waayo qolal kale oo imanka waxa weeyaan hareeraheena ka daaran reeraa la isugu caayayaa, waxa weeyaan saas kaale aragtay u camiran yihiin. Laakiin qofku haddii uu mawjada waxa weeyaan gawaan raaci waayo, toosh gaara baa qabanaya isaga. Marka taa lafteedu dee waa dhiirigelin inay kuu noqotaa loo baahan yahay. Reer Somaliland hadday canaan bay leeyihiin oo meesha dantoodu taallo hadday nin yahow.
Arbacada maxaa tiri? Hadalku wuu iga boodboodayo, wuu iga gogo'aya. Maxaa waraa ku diirsanaysaa baa soo socda? Maxaa tahay arbacada?
Arbacada in adeer horta war baa yara jira ayaamahan bade haddaa arkayseen, sheekadu saddex qaybood bay ahayd ama filin kasta saddex qaybood buu leeyahay ama
War haddii cidi soo qabsato soo qabtay inaad isku filan iyo soo qabtayna haddii cidi soo qabsato anigu ma soo qaban karee, ku soco.
Qof kastoo soo jiidaaba wuu dhacayaa. War bal qolka shaashada xoog u garaaca, ilma adeeraya.
Haa, waa caynkaas weeye.
Qof kastaaba wuu dhacayaa because waxaa keenaya qofka qolku wuu cuslaaday sibuu qolku yahay.
Ma shaashadda haddii la garaaci waayo dee dadki waxaynu waxba maaha marka ayay ka dhiganta. Dadku dhiig inay yeeshaan baa loo baahan yahay. Caabiyo, su-aashaadi weydiisay anoo soo koobaya oo dadka kale uga baxaya. Horta wixii la arkaaba haddaa eeg filimaanta, ile filimaantu waa story la qoray moogtahay, oo deetana matalaad lagu daray markii dambe. Story kasta saddex weji buu leeyahay ama saddex qaybood buu ka kooban yahay. Waa qaybta hore, waa qaybta dhexe ay wax murgaan, iyo qaybta saddexaad oo solutionka oo meesha yimaado. Teni haddaba taasun bay la mid ahayd. Qaybtii koowaad waa 26-kii December bay ahayd, oo maalintii Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa inooga heliyey. Ilaa maalintaa ilaa daqiiqadan aynu wada hadlayno waxa weeyaan dee cadaadis baa ina saaraa. Mid diimeed hadday noqoto, mid dhaqaale hadday noqoto, mid siyaasadeed hadday noqoto, mid bulsho hadday noqoto, mid xitaa sumcad dila hadday noqoto, oo waxa weeyaan dadyowdee danahooda ka dhex arkay innaga inay ina shaydaameeyaan oo shaabad xun nagu dhuftaan, ama dadyow ha ahaadeen ama ururo ha ahaadeen ama dowlad ha ahaadeen be way nagu socotay.
Haddaba haddaa wiigga kan ama ilaa Khamiistii dhoweyd aa la socoteen miidiyaha, directionku waxa weeyaan wuu isbedelay oo cadaadiskii nagu socday waxaad moodaa mar haddaynu u ruxmi weynay ama u didi weynay midhihiisa inaynu guranayno, taasoo ah yaa cadaadis nagu hayay innaga? Cadaadis waxaa nagu hayay dalal marka koowaad Carabtu ay budug u tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo xitaa hadday shaadhka diimeed tahayba, nimanka Carabtaaba oday u ahaa. Dee howlo waxa weeyaan wixiiba lagu ilaaway ayaa meeshii soo galay. Waa arkaysan safiirkii u fadhiyey meesha la dhaho Tel Aviv ama Qudus meesha la yidhaaho, Maraykanka ninkii u fadhiyey wuxuu ka hadlay waa arkayseen. Waraysigii maanta ay ka qaadeen ninkii kale khubarada ahaa ee Maraykanka Aljazeera waa arkayseen.
Ninka horta waraysigiisa inaad yaa waxaan doonayaa caawa cid inoo saarto mala soo turjumay Taybernaaga caawa ki yaraaye meelaha meereysan jiray iska dhigi jiray khabiirka aakhiru ka xidhee.
Directionkii Keen adeer?
De ninka khabiirka Ahaan jiray ee Maraykanka ahaa.
Masrigii miya? Ha, horta maya, ninka wariyaha Masriga ah waa ninkii Xirsi berigii waraystay, gudoomiye Xirsi.
Ahaa.
Waa nin marka laga yimaado wariyanimada, waa nin dee qadiyada ka muuqato oo saa ugu haliilayo oo waxa weeyaan xitaa ethicska ay leedahay saxaafaddu waa nin baalmarsan saa xaqiiqda ah.
Anigu waxaan ka helay Pointiga uu hordhigay ee ka yiri gobol ka mida Maraykanka ma ka go'i karaa Maraykanka maadaamuu dimuqraadiyad yahay, siduu historyga Somaliland u hordhigay yidhi labadaad isu keenaysa ama tusaalahaad dhigaysaa mid isla maaha uu ayaan ka helay.
Ceeb baana ku tahay. Absolutely. Waxa kale oo uu ugu qoosgooyey oo iyaduna muhiim ahayd inaynu hoosta ka xariiqno, waxa uu reer galbeedku danaynaya dal dimuqraadiya inuu yahay. Sidoo kale wuxuu isbarbardhig buu sameeyey meesha Soomaaliya la yidhaha, wuxuu uu sheegay dee meel la isku hadlayn karo ama cid lala hadlo laga cayimaniba aanay joogin inay tahay. Marka wuxuu ku soo ururiyey, wuxuu yidhi yaanay shock idinku noqon haddii dhowaan Maraykanku uu ictiraafo. Marka haddaba xogta Arbacada la saadaalinaya waxa weeyaan waa laba dal oo si wada jira madaxdoodu intay u kulanto arrintaas Somaliland go'aan bulshadeenu ay ku diirsato ka gaadhi doonaan. Taasaa Arbacada la saadaalinaya haddii la yidhaaho. Qoladan aynu ishaynaa iyagu waxa weeyaan horta labadee dee laba garab baynu nahay. Qoladeennu ama waxa weeyaan Somalilantu dagaalka xagga dowladahay kaga jirta iyo diblomaasiyadda adduunka. Qoladan kalena inay guriga inoo soo weydaartaan oo carruurta isku diraan oo waxa weeyaan ay naga dhex adeegtaan ayay iyaguna qorsheynayaan. Marka labadeenna program dee way kala daaq dheer yihiin, way kala ma garanaysaa shiish fog yihiin. Moji waxaan odhan karaa maanta ninkii Netanyahu la dhihi jiray warbixin buu sii daayay isaga laftiisu in la rabo in la sameeyo macnihii is-afgarad cusub ama koox cusub oo dowladda ka kooban oo waxa weeyaanay somehow balance samayn doonta ama dheeli tiri doonta waxa weeyaan isdiidooyinkan waqti xaadirka kan jira. Taasna waxaa ka mid ah dalka Hindiya, dalka aynu dhowaan ictiraafka ka helay innaga, waxa weeyaanay Etoobiyadan oo iyada lafteedu intii hore oo dhan dabaal joogto ku jirtay, laakiin hadda aad moodo inay dhinac arrinteedu u badatay. Nimankii kale ay naga soo horjeedeen godkoodii baa biyo ugu galeen oo marka horeba dhul adag ama caga adag kumay taagnayn. Mid kastana dhib u gaaraa jirta oo iska ilaalinayo, aad uma isuguma duubna. Ninkii waxa weeyaan Imaaraadka ahaa aynu wada soconayna isaga laftiisa dee weerar cirya dhula baa ku socday oo waxa weeyaanay sumcad dila oo macnihii xitaa in fallaaga la qoro ah. Isagana waxaad moodaa inuu macnihii u ruxmi waayey arrintii, inuu ka soo gudbay baad moodaa. Hadda waxaynu sugnaaba waa dee bal rogaal celintii iyo wiigan insha Allahu waxaa soo bixi doona.
Waa mahadsantahay Khaalida, kusii soco ku socoodna. Aad baad mahadsantahay.
Dadka yaa dadkii maxaa dadka maxaa daadanaya
Shaashada gacantaa la saaray maadayaal oo riboostiga taabta, riboostiisa wada taabta.
Waraa dadkii maxaa daadiyeyniyo?
Shaashadaa daadinaysaa, qolkii uu khalkhalsan yahay.
Cajaabi waa dad shaashada loo garaacaliyo, waaba yaabanahay dadkii waa daadanayaanbe.
Qofkan xitaa siraadaha soo qabinu duubaya waa la waayaya.
Waa cajaabi.
Wanigu konton kanayna daawanaya ma kooxdii kalaa dee way mise dadkeenu waa bini'aadam
Balaa garaaca waa
Waa
see waxyi.
kuwa kale u malanaya, waa laga garaaca baasha dee.
Waa Turkistan.
Falaha laydinka gooyey.
Waa Turkistan baan u malaynaya.
Ni horta ninkii hadeer lahaa Sacuudiga walba saasoo la qaadanaya oo caankaasoo lahaa. Ninkaasu muxuu ka waaba yaabay. War Sacuudiga uu sheegayo ay ka hadlayaan Maraykanku miyuu ka maqan yahay? Isagaa u taliyabe, gudaha bay u fadhiyaanbe. Nimanka kule Sacuudiga Maraykan la dagaalamayaa iyo Sacuudiga lagu soo qaadayaa iyo magaxay iyo maya. War Maraykan isagaa meesha xukumanayo. Maraykankana ay ka hadlayaan ay leeyihiin Maraykan adduunka gebigiisaba isagaa cuna, isagu waa ka dadka cuna, cashuurta qaata, bini'aadamka o dhan qaata, adduunka siyaasadiisa maamula waa isaga. Meeshan la yidhahdo Sacuudigana wanuu kama maqla, uu jooganiyo hadduu qaadanayo iyo hadduu la dagaalamayo iyo rocket isaga haystaba, macaa technologidiisa, macaa shidaalkooda, macaa waxooda wuu maamulaa. Marka inaad horta Sacuudiga iyo Maraykan waxba uma kala qarsoona maanta, wax u kala qarsoona ma jiraan. Hadduu qaadanaya iyo hadduu banaamo ku daraya iyo hadduu beriga tegayaba, Maraykan maanta wuu soo xadxaytiniyo. Laakiin waxaan u malanayaa inaan mahadinayn baan u malanayaa tribkan, waayo tribkan siba uga laalaadaa ninka la jiro Donald Trump. Waayo xalay wuu hanjabay, xalay waan daawaday 24kan daawadaa mooti oo aan kaba qaadinba TV-geyga. Markaa wuu hanjabayay, wuxuu lahaa 10 casho gudahood haddaan si degdega aan usoo jawaabin Eeraan uga jawaabin hadallada aan doonayno iyo waxaan anagu aan doonayno, weerarku waa soconaya uu leeyahay. Oo dee yani si uu hanjabayadii. Laakiin dunidu ishay ku haysaa ninkaa Donald Trump, ninkii Maraykan bacda kusoo jeestay. Waayo shacabka waxay leeyihin ninkan waa nin waalan, taasay wada hayaanba, ninkan waa nin waalan laga qabta. Xalay qaar baa waa ninkan waa nin waalan la qabto, waa matila waa la baaro. Marka horta ninkan waa ninka dunida imika waalaya wax kala waalaya, innaga waxba nagama gelin. Horta innaga waaladii nagu jirtaa wadii, innaga aqoonteena yar un baan meesha la yaacana sidan dadka hangoolkaa faraaraha leh xaarkaa isaga duuna saxarada iskaga qabaneen hangoolka dheer oo kale ayaa inoo saxayaaba innaga oo waalidaas innaga nagu jirtaa tomaata. Waayo haddana wax qasayn annaga qaskaasi nagu jirtaa xaggaa iyo nimanka gambayeerteena iyo intaa yare Maraykankena inoo waalan ee ninkaa yare suufiga ah, odagaa waalan suufiga ah unbaan inagu dhinacooda maranaa. Waayo maanta waa la kala tegey baa reer xaqiiqada siyaasadii baa lagu kala tegey, waxaa lagu kala tegey aqoontii, waxaa lagu kala tegey qallinkii. Maanta Somaliland waxay maraysaa meel xasaasiyada maraysa oo wanaagsan bay maraysaa, laakiin dadku ma fahamsana.
Bal intaadi Khaalidow, waan antasho niyo aan su-aal ku weydiiyo. Fursaddan aynu haysano miyaanay
Haliba shaashadan garaacaya lay.
Oo
War maxaa tiri?
Ahayn xukuumaddeenu inay ka faa'iidaysato
Ah, may, laakiin inaad muur gasho weeyaan bilaawo. Maxaa tiri?
Xukuumaddan aynu haysano, xukuumaddeenu imika jaaniskan aynu haysano inay ka faa'iidaysato oo arrimo waaweyn aynu la gallo dee nimankan aynu asxaabta noqonnay oo handar weyn la dhaqaajiyo miyaanay kula ahayn dadkan yaryar iyo guryaha iyo beeraha ya.
May de taasi waaba inaad may waa qodobka ugu muhiimsan kaas, waayo meesha laysu kaadin maayo, waqtina laysamaahin maayo, wuxuna waa matter of time weeyaan. Haddii janiska kooban aad kaga gaadhsiin weydo berrito, waxa weeyaan shaxda waa lagugu go'doominaya. Marka maanta waad arkaysa wasiirka madaxtooyadu arrin buu shaaciyey. Dadku waxay moodayeen waraysigiisaas inuu nuxurka hadalku ahaa, laakiin waraysiga warbixin buu kaga bixinayay arrintii waxa weeyaan Somaliland ay u bandhigtay Maraykanka, waana qodobada uu Maraykanku aad iyo aad u daneeyo. Waxaa ka mid ah shidaalka ka mid ah, macdanta ka mid ah, waxa ka ka mid ah daha
Marka marka ma waraysi baa laga qaaday wasiirka madaxtooyada?
Ha, waraysi af Ingiriisi ku baxaya oo waxa weeyaan Associated Press, mise Associated baan u malaynaya inay ka qaaday iyo mawaji France Press miyay ahayd, labadaa mid baa qaaday adigu, AFP ayay ahayd. Waraysi dheer oo waxa weeyaan Somaliland programka ay Maraykanka u bandhigtay iyo wadahadallada u socda Maraykanka. Labada hadal kan wasiirkeenna iyo ninka Maraykanka ah ee waxa weeyaan waxbuu soo ahaan jiray isaga laftiisu ee isku waqtiga baxay, Jazeera article bay ka samaysay.
Hadduu ahaan jiray Safiir buu ahaan jiray ninka Maraykanka ah.
Aad iyo aad article bay Jazeera ka samaysay. Jazeerana waxaad ogaataa warbaahin keliya maaha. Waxa weeyaan xitaa xogteeda sirdoon baa ma garanaysaa oo de meesha dhaqaale weyn baa yaala. Marka waraysiyada ay soo jeediso ama isweydiimaha ama artikalada ama falanqada siyaasadeed Aljazeera ay soo gudbiso, weligiin ha dhayalsanina. Cinwaankiisu wuxuu ahaa, Aljazeera Carabi baa soo qortay, Israa'iil ka bacdi Maraykanku ma wuxuu noqon doonaa dalka labaad ee Somaliland aqoonsado? Adeeg taasoo deetana waxa weeyaan ay niman khubaro ah iyo siday amuurahu dabaysha siyaasadeed u dhacayso ayay isbarbar dhigeen. Ugu dambeyntiina waxay u badiyeen Maraykanku inuu weliba dhowaan tallaabo u qaadi doono dhinacaas.
Marka inagu waxaynu ka gadaynaa adduunka, caabiyo marka la eego standardka reer galbeedka oo waxaan dimuqraadiyadda la yidhaahaa ayay iyagu taageeraan, taasaa horta cover u ah. Laakiin xaqiiqda meesha taalla, danaa la kala qaadanaya, danaha la kala qaadanayo geopolitica iyo meeshaynu ka naallo adduunka ayaa ugu muhiimsan. Ilaahay khayraadku inagu manaystay, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo dekedda Berbera ayaa horta namely aad loo sheegay. Sidoo kale shidaalka oo dad badan ay aragti khaldan ka aaminsan yihiin, dad badan baan ogeyn. Waxa especially qoladan Soolbari iyo dad ma garanaysaa ay saameyn ku yeesheenba waxay u yaqaanaan shidaalka Somaliland ceelkaa Holhol bay u yaqaanaan. Ma oga labada block ugu weyni midna inuu ku yaalo halkan bariga Togdheer, ereyada Xood iyo Xayiro iyo adigu wixii xaggana Ceergaabo uga soo rogan, xaggana Berbere uga soo rogan, xaggana Burco uga soo rogan, saddex geeskaas dhulka gubanka ah loo gaadho shidaal aad u badan inuu ku jiro ma oga. Iyo kii kale dee Ingiriisku sii sahmiyey Odweyne block, isaguna ilaa waqtigii Ingiriiska waa calaamadsanaa. Iyo biyaha macaan ee waxa weeyaan badda ku hoos taalla dhulka Berbera ama gobolka Saaxil. Maalin dhaweyd baa warbaahin laga soo daayay ama warbixin laga sameeyey biyaha macaan ee ku jira halkaas, waxa weeyaan geeska Afrika oo dhan ilaa dalka Yeman ayuu ku filaan karaa.
Horta goor Goor yaa xaggaa tidhi? Ma reer Somaliland baa tidhi ii soo duceeya horta?
Maxaa tiri?
Ya War dadkii barakaysnaayo reer Somaliland baa tii soo duceeya miyaa tihi horta, Curriyow?
War maya, anigu in adeer horta dee caabiyo midda inaan isku fahmayno waxa weeye.
Baryaha ducaa kugu qalloocsantay inaad ero, anigu waan garan waayo moogta.
In adeer anigu ninna maya uma joojiyo. Anigu in adeer wixii aan sax u arko ayaan ku dhaqaaqa keliya, laakiin waxaan necbahay, u fiirso, weligay anoo dee macnihii layga keensaday mooyaane dadka iskama caayo. Nin qodobka markaa yaallaan ka hadla, dadku hadday ila garan waayaan dee qaabkan u marsiin karayaan u mariya, laakiin marka la miyir qabo war nina in adeer igama odaysanade haddaan la isxastin hadda ma fahanti. Laakiin adiga 47-kaa ku daa warniyo wax kaa rakaab xun weligay ma arag. 47 baa ku daawanaya oo shaashadda garaaci maayaan oo waxa weeyaan qoraal soo qorma oo ubax ku dhufan maayaan.
Inaad imika waabay wadaano waa garaacayaane qolkii wax ka siiyaba garan waa qolka anigu waxasi waxbaa lagu qabtay moogtay.
Ya
Marka dadkii waa wanaagsanaa
horta horta kaa qosliyo, anaa kaa qosliyo.
Haa, dadkii waa wanaagsanaa ee halkan way joogaane, laakiin Ramadaantii baa tabcaamisoo qaar taraawiix bay ku jiraano, qaar way iska soo afurayaano ya.
Kaa qosliyo. Horta imika Ma lahayd, hor ma lahayd qolka kelmad baa lagaga qabtay imika ma lahayd.
Ha.
Waxaa jiray qol niman Carabi ay leeyihiin oo Sacuudiga laga leeyahay oo dee bahal ila inagu dadka digidiga baynu nahay bahal dhaqaalaha ku socda ayaa jira mogtay. Deetana qolkaasaa laga buufin jiray Somalilaanta iyo Imaaraadka iyo waxaasoo dhan ayaa laga buufin jiray.
Nin qolkaa waan arkay, habeen baan arkay soo istaagay qolkaa.
Dee waa inta badan waan ka doodi jiray, laakiin markii dambe way barteen oo waxay dhahaan aniga way soo qaban waayeen, ma garata hoostaan. Laakiin qoraalka iyo waxaas adigu qolkii baan 6 maalmood waayay niyo, qolkii baa hawada ka baxay. War qolkii way ku baloogeen baan isid moogtay. Galabtuunba markaan afuray ayaan arkay mise wallahi qolkii baa lasoo shiday. Niyo follow buu ii ahaa, follow ima aha. Marka waan yaab, waa yara dhegaysay saa waxay ku leeyihiin waa raadhe 6 maalmood baa naloo jarayoo waxa TikToka wuxuu nagu eedeeyey ama nagu soo oogay waxaan antisemitic la yidhaaho, ma garat, inaanu macnihii qolada koofiyad yartaa wax ka sheegnay ayaa nalaga raacay, 6 maalmood baa naloo jaray, ma garat.
Haye.
Marka dee inagu cidna halkan wax kagama sheegno, ma garatay, qolkaaguna inaad
Inagu danaheenu baan halkan kaga hadalaa, laakiin waxaa jiraba qaar aan danaheena inaynu ka wada sheekaysanaan ogolayn, laakiin inaynu ismaagno doonaya.
De maya, nin waliba dantiisa. Dalalkan imanka waxyaalaha qosolka waxaa ka mid ah dalalka kan meeshan gabaara gurdaynaya ee wada guclaynaya, mid diin ku marmarsooda iyo mid afrikaannimo ku marmarsooda iyo mid waxa weeyaan muslimnimo ku marmarsooda iyo mid carabnimo ku marmarsooda, war intuba danahooday doonayaan. Waxa kan way ku qurxinayaan sheekada mooyaane, nin waliba dantiisu doonaya. Waxyaalaha qosolka waxaa ka mid ah meesha Muqdisho la yidhaaho, ninka Turkiga ahi qaabkii Talyaanigu u gumaysanayey qaabaan ka dhicin oo dhaqaala booba oo waxa weeyaan dhulqabsiya oo macnihii repositioning ah.
Soo qabso duriyada inaad salaan sarena waa ku salaamay.
Intuu
Soo qabso gacanta soo taag.
ha Soo taago. Warniyo gumaysigii Talyaaniga gumaysi Turkiya bedelay, mana dhaadsana qoladaasi, moogtahay. Ma waxa la arkay wax loogu magac daray heshiis dhaqaale oo 95%-na meel ay marayso, 5%-na ninkii xaqa lahaa Au qaadanayo. Iyana waa tabaalada adduuntaynu ka aragna. Soo dhowow ninka calanka wato.
Inaad rodin salaamay. Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan adeer, Ilaahay naga aqbalo soontii salaada.
Yaa aamin.
Maxaad meesha ku haysan inaad?
Waa inan Somaliland daro adiga, laakiin dee dagaal baa idinkala dhexeeyey xaajeedahoo dhane.
War ma waryaha caabiyo dadkaba waxa igu diray waa adiga iyo dhowr kale habaar qabay weeye. Anigu bulshada saaxiibkeed baan.
Duriyadday soo dhaweynaa, waan ku salaamayaa. Qolkayga caawa wuu waashay.
Sidoo kale.
Cid ma soo qaban karayo.
Maxaad caawa meesha ku haysan?
Wallaahi ablaablaynu baan iskaga haynay in adeer. Maba waxaaba ugu daran qolkii wuu noo fadhiisan yahay, noo fadhiisan layahay sidhankiisiyo. Waan garanay habeen habeen busaa iga waashaa qolkii moogti.
Haye, dee qur-aan baanad ku akhriyaa.
Soo qabo xataa ma soo qaban kara moogti.
Aayad kursi saar, aayad kursi ku akhri.
Wallaahi waxaan siisaaka ma habeen maalin dhexdaasa waxaan arkay nin waraysanaya baan arkay oo dhowr jeer baa arrintaa sheegay. Nin waraysanaya baan arkay qolo jina, gabadh jina oo qoobab dameeraad leh.
Haye, oo xaggee ku jirtaa internetka?
YouTube-kaad ku qoraysaa wariyihii gabadha jinkaa waraystay baad ayaad ku qoraysaa.
Haye.
Dabeetana wuxuu yidhi social media ma ku jirtaan buu yidhi horta ma ogta. Mama isticmaasha masiti halkan iska baranay masoo halkaa maaha waanu ku jirnaa waanu ka buuxnaa bay tiri. Waxaad arkaysa wax qoraya iyo dadka jooga kala bar
Jinka qaar baa dhaamaba insiga. Haye.
Qaar baanu nahay bay tiri kala bar. Markaasaa waxaan isho dadkan aynu ku aragno social mediaha.
Oo miyaanu markaa dee ninkaasi su-aal bay ahayd inuu weydiiyo yidhaahdo jinkaasi markaa ma beelo u kala saftaayo u kala fadhiistaa? Qaar badan oo reeraa noo sheeganayaaba.
Waxay ku leedahay koox baanu ku shaqaysanaaba, jinka insigaa baanu ku shaqaysanaaba.
Haye.
Oo lagu shaqaystaaba oo jinku ku shaqaystaa. Jin laba qolo ku sheegtay, laba reer bay u sheegtay ihti jinka qolada iyo qolada.
Haye.
Ya.
Talo talo talo, qoladaydu oo jinka.
Quraacda casheer may siinaysaa? Haa iyo maya? Yaa ii diraysa?
Muudgal.
Naa soo siiya cashada xaajiga.
Haa, cashadii bay ka raajisay ba odagii. Ku socda in adeer, ku socda.
Sheekada iminka waxaan ku soo gaaray jinkeema jin baynu gallaa.
Insiga horta marka insiga inaynu halkan ku aragnaba isagaa dhaamee.
Waa aanay dadka isticmaala social mediaha. Gabadhii waxay tiri kalabar baanu ka nahay.
Dee qaar bay ka dhex hadlaadlaan horta aan arkaba anigu.
Waxay tiri qaar baanu ku shaqaysanaaba, qaar bay jinka noocaas iyo jinka noocaasabaa dadka adeegsada bay tiri oo dadka insigaa qaar ku shaqaystaba. Marka waxay ku leedahay dadka ay garan weydaana wax caayaya, qaar qashin qubbay ka dhigtaanba, qaar uraya, waxbay saa u tiraysa moogta ilaah baa yaabay.
Oo qolada mucaaradka iyo muxaafidka u kala fadhidaa sho waa jinanba.
Anigo anigu jinka horta waxaan ku iminka Epstein soomaad arag? Jeffrey Epstein de kiin jasiirada le ma feelasha soo daayey.
Haa.
Dee jasiiradihiisa waxa weeyaan jinkaa lagu caabudaa.
Arrintuba saas ah.
Miyaad arag tan waxaan jeedaa masaajid Baytalquduskii oo dhan oo la sameeyey oo designkiisii inta loo sameeyey jinka lagu caabudayo.
Mar qoladan waxa weeyaan dee powerka iminka haysatay doonaysa ee tijaar cawr usii diyaar garoobaysa.
Dee weligood de wax weyn waa Freemasonska dee. Waa maasuuniyadda iyo Freemasonsku waa isku mid.
Inaad arag naga daayaan layna xidhxidhine.
Marka annagaaba u shaqeyn lahayn haddayna soo doontaana kuwaas yaa helaba. Yeah. Taajir qofka noqonaya, qofka faqiirka noqonaya, halkaasay ka joosgareeyaan. Ilaahay ka sokow.
Maya dee Maya, option bay kugu xidhayaan, waxay ku odhanayaan madaxii eedadaa keen ama hooyadaa soo dil.
Dadkeena ordinariga caadiga ma doontaan dadka maaragtay dabaqada taajiriinta maaragtay eeg waxan waa kala levels.
Maya, inaad mid baa jirtaa, Soomaalida qaar baa ku jira, ma garanaysaa?
Markaan sheekooyinkaas Soomaalida qaar baa ku jira.
Anaa kuu sheegayaba dee.
Waan maqlay waxaas, laakiin nimankani sida u shaqeeyaan.
Anaa kuu sheegay inaad
Okay, ku soco inaad ku soco.
Gabadh iminka beri dhaweyd ilmo yar dishay, ina yar dishay, ma garanaysaa? La odhan jiray waa la dilay.
Gaalkacyo miyaa ahayd Gaalkacyo?
Meelaha.
Tii inanta yar dishay mise Inanteedii?
Ha. Tii de inanteeda dishee lalahaa waa loo dilay.
Haa.
Anigu de inay iyadu qoladaas ku jirtaan anigu aaminsanahay.
Inaadeeray, qoladani dadkeennan caadiga waxba uma dirsatee, taajiriinta dhexe maaragta.
May, way u dirsadaano in adeera society-gaba inay controlaan bay doonayaan, ma garanaysaa?
Iyo taajiriinta iyo dadka, ma garanaysaa, la dhegaysto, dadka saamaynta leh ee ku xidhan yihiin around minimum 10 million wixii ka badan ay ku xidhan yihiin, dadkaasay kontroolaan.
Eeg haye, waxaa jirta in adeero dad iyagu waxay jecel yihiin dabaqad sare iyo dabaqad hoose iyo dabaqad dhexaba inay cid ku yeeshaan oo ay controlka hayaan, ma garanaysaa?
Ha, absolutely, ha.
Society control baa la yidhahdaa iyo power gain waxan.
Ha.
Duriyada meegaaga waxbaa ka sii caawa, codki waa kugu soo noqnoqonaya, waxbaa kaa dhex hadlaya. Ma micro
May, anigaa muurka ka gelaya, soco, ku soco.
Mayda waa idinka, aniga malaa qoladii baaba dee ila joogtaad sheegaysiin.
Ku soco.
Laa, bal kuwii waa ku heliye baan u malanaya, ku soco.
Lagama maqna in adeere, waxaan ku iminka adigu bal mud galan inaan haa iminka may maqlaysaan? Caadi baan anigu isu maqlayaa. Waxa weeyaan
Okay.
Gabadhaasi fiidiyooyay duubi jirtay, ilmahan yaray dilayso waxbay ka duubi jirtay, iyadaa gacanteeda ku duubaysay, ciddan ay u duubaysay bruufka tusaysay ee ay ilmaha yaray silcinaysay ay de tusaysay in la isweydiiyo soomay ahayn? Waa la qariyay arrintaasoo dhan, cover up baa lagu sameeyey. Marka waxay u shaqaystaan system ah si aad nooga mid noqotid, aan taraskaagana u helno, taraska aan ku taraskarayn karno, waa inaad waxaan kugu xujeyno aad kasoo baxdaa. Sacrifice baa la yidhahdaa. Ilmahaaga soo dil, hooyadaa soo dil. Marka fanaaniin waaweyn oo Maraykana dad baa la sheegayay dee, Allahu yaclam, inay dadkoodii guri ku gubeenba si usii taajiraanay position weyn u helaan.
Jirta baa laygu yidhi, xitaa tan Beyonce laa gasha baa laygu yidhi.
Way ku jirtaa, waxaa ku jirta mid kaloo la yidhaahdo Jennifer Hudson oo mar qura reerkoodii dhan guri lagu wada gubay oo la dilay, qaarna la toogtoogtay. Iminka waxaa ku jiray oo la waayey iminka oo la la'yahay ninkii la odhan jiray muxuu ahaa magaciisii, Kanye West. Miyaad aragteen iminka beri baa kalan laga soo sameeyay xitaa la yidhi Kanye West ee Kim Kardashian qabay. Marka marbay
Kanye West waa kii maalin buu hadlay oo dabadeedna sagxaddaa gebigiisaba la geeyey. Wuxuu Khasaaray, ma xasuusataa maalintaa?
Looma arag. Haa.
Waxaan kur gebigiisa within 2 hours he was losing almost nearly 1 billion. Yeah, wixiisuna waniga bilyaneerka keliya dee madowga bilyaneerkaabu ka mid ahaa, maogta? Dabadeedna mar keliya wax kastaba lagala noqday. Ka waran waxaan uu haystaba sho muu lahayn. Ku socoyna, adeer.
Ku socod badan malahay, way soo iyayna soo doonanine. Waxa weeyaan qoladaasi dee waa qoladaa ninkaasun bay sugayaan baa la yidhaahdaa.
Markaa ma jijaal cawar bay si diyaaray leeyihin, waana sugaynaayo macnahoodu yahay.
Cabo, may maqlaysaa? Nimankani si ay adduunka u kontaroolaan waa inay dadka saamaynta le kontaroolaan, dadka lacagta soo kiciya, taajiriinta dee shaqaysta ee u yar qaraxdo ee iyaguna magaranaysa, waa inay kontaroolaan oo dabadeedna la saaxiibaan. Dabeedna wax la soo geliyaa shabakadda, dabadeedna waxbaa laga duubaa oo ma garanaysaa qofka hadduu ixtiraashiraado xorriyad ku hadal, wixii baa la tusaa. Ma xasuusataa ninkii ninkaasi nin maskax badan buu ahaa, ninkii, ma garanaysaa, Sooraan la odhan jiray, maruu madaxweyneyaasha adduunka ka sheekeyn jiray oo odhan jiray markuu ninku madaxweyne noqdo jawaan xaggana unbaa la tusaayo madaxya ku jira, madaxii hebel, madaxii hebel, madaxii hebel. Yaa gawdhadii ninku siduu caadiga u yahay markaa madaxweyne noqdo unbaa la tusayaa, inta loo yeedho la macsuumo unbaa jawaan la tusayaa.
Dad madaxweyneyaal badan uu garanayo madaxoodii. Marka adduunkan de waxa weeyaan waa way controlaan.
Oo Maxaa madaxweyneyaasha meel la dilay marka?
Ma waxa weeyaan wuxuu macnaynayay un Freemasonsku si kale oo magaranaysa farshaxana inoogu macnaynayay mogta ya oo wuxuu lahaa madaxaas de waxun baa lagu tusayaa soo jasiiraddaa yar baa lala tegaya oo adiga og nin adduunka kana ka maqani ma jiro.
Haa dee marka Sira laga hayo baa la tusaya weeye macnaheedu, waa fahmay.
Haa, waxbaa loo tusayaa. Marka waxa weeyaan dabadeedna sida runta ahna ninka de waxa weeyaan iyagaa controla Europe, Maraykan. Controlka waxaa ka lumay berigii Afrika ee xorriyadda qaadatay ee de maamulka ugu horreeyey ayaan shicib bay dee la saarayeen. Dabeedna inqilaab baa ku dhacayey. Dhowr iyo kontonka dowladood baa askar baa soo wada martay badankooda. Mid aan askari soo marin mooye yarta alle waa South Africa dee beri dhaweyd ahayd mooyaane. Ya askar baa soo wada martay gebigoodaba, askar baa qabsatay. Dabeedna dagaalkii qaboobaa ee dunida ayay ku kala beereen kuwaasina, oo askartu inta badneed waxay u badneed dee Waarsay u badnayd. Marka Waarso laftigeedii waa tii laga takhalusay inaadeen markaan xagga ma garanaysaa dhinaca kale ka egno oo dee quwad la challenge garaynaysa bay ahayd oo iyaduna si kale wax u doonaysay. Nimankan baa ku soo hadhay adduunkii, haddana si kale unbaa loo dhigaa. Waa inay marka waxaa laga takhaluso mar walba halis bay u arkayaan waxa ka hor imanaya. Marka miidiyihii adduunkii oo dhan baa dee shakhsi shakhsi baa loo yeelanayaa. Madaxweynahaagaa la yeelanayaa, fanaankaagaa la yeelanayaa, ka codkarkaagaa la yeelanayaa. Marka waxa weeyaan waa qiso dheer weeyaan deen adeer.
Wallahi waa run inaa waa shayaadiin caadiya, Ilaahay naga nabadgeliyo. Ya.
Garanaysaa dee dhinac kaleba u dhigi karaana waa dadkaa dee lagu yidhi awooddaa isku ilaaliya baqaya dee.
Sax.
Marka xadaarad kastoo adduunkani jirtaa aakhiritaanka laakiin way duntaa siduu magaranaysa haddana xadaarad saxa oo dee Ilaahay ogol yahay aanu ahayn taana ku darso.
Waa run, mar baa cimrigeedu soo gaabtaa.
Waayo Romanskii, Vakaniskii, Cusmaaniyaddii laftigeedu waad garanaysaa dee way dumaan. Xitaa muslimku dee markii uu qabsaday dee Yurub tegey, dee waxa weeyaan raqasyo iyo bele iyo baas iyo fusuq baa la galay, waa kuwii dee laga soo saaray. Marka markaad ka leexata xarigga Ilaahay dubihiisaa kugu dhacaya isna.
Sax.
Arow ariyo caafiyo su'aal weydiiye. Maalinta jacaylka miyaad aaminsantiin idinku?
Ma Master Valentine?
Haa.
Master Valentine waxa weeyaan anigu Valentinekaas ma aaminsan anigu.
Wax flower iibin.
Maxay tahay maxaa maalinta jacaylka? Maxaa tahay durriyadda?
Aye, wuu iibiyey oo weliba wuu iibiyey wuu iibiyey wuu iibiyey.
Hadda aar baa Aar baa codkiisa nagu soo noqonayaa mogti.
Haa, ee aaro marka mikrofoonka kuu furayo lama maqlayo, codkaa soo noqonayo moogta. Maxaa tahay maalinta jacaylka inaade?
Haa. Miyaad aaminsan tahay dee? Maxaad ka aaminsan tahay?
Ma anigu ma aaminsanay, culturekaygana kuma jirtaba iyo dhaqankayga. Marka dee ruwaadun baan u arkaa inaade waa sheekooyin la samaystay laftooda kuwaas. Sakariyo soo dhawaa, ku salaameen.
Waa Farxaan inaad soo dhawow. Fikriyoodna soo dhawow. Valentines haddaba aan Valentino.
Ina Adeer, Valentine Daygu every time is Valentine Day for us.
Maya, anaa idiin sheegay haddaba in yarays.
Ah.
Valentino in adeer wuxuu ahaa nin Talyaaniya. Wuxuu ahaa baarista qoladan maaragtay kiniisadaha ka khudbadaysa xilligii Romanska. Marka wuxuu ahaa nin la wada jecel yahay oo dee diintooda practice gareeya. Romanskuna waxaan isku sinjiyada la isu guuriyay way ka soo horjeedaan ragga la isu guuriyay dumarka iyo waxa geeda dee. Ninkaasi markaas si secret ah buu rag iyo de wixii adigu isdoonayay isku jinsiyada isugu guurin jiray iyadoo diintooda iyo dhaqankooduba ka soo horjeedo.
Markii dambe ayaa Romanska ogaadeen. Dabeedna waxay ninkan waxaan ku dhaqmaya ee si aan loogu dayanin waa inaynu ku dilnaa mahadho taariikhda gasha. Ninkii intay meel ku xidheen bay gaajaysiiyeen. Starvation buu u dhintay bishii labaad 14-keedii. Dabadeedna dadkii uu soo dhaweyn jiray ee jeclaa, iyaguna dee jaarkiyo magaalada ahaa ee u khudbadeyn jiray baa yidhi, "Wallaahi waa kaa Valentino dhintay, dhimashadiisi waa inaynu xusnaa sanad walba, maadaama nin dadka wanaagsan ahaa." Dabeedna waxay haddii layna ogaado waa layna biraynayaa inaynu isagii u celebrate garaynayne, waa inaynu ninkaa maalintaa ugu magac darnaa Valentines Day niraana, maalinta jacaylka niraana, dadkii gaajoonayay aan waxba haysaninna cuntooyinkii qof walba wax soo kariyo loo geeyo, qofkii hadiyad karaya, si loo fahmina maalinta jacaylka dadku isweydaarsanayaan gifts ha laga dhigo. Sheekadii iyagoo tii ku kofargaraynayaa soo baxday Milan fashion show iyo wixii commercial baa laga dhigayoo magaaladii Milano fashionkiis dee socdaa, dhar cas la iibiyo, flower la iibiyo, commercial bay marka dambe isku noqotay. Markaa Valentines Day waa saasay ku dhalatay kuna timid. Dadkeenuna inay maaragtay dee taariikh ahaan yar fahmaan baa fiican. Wadaadada laftirkooda cambaareynaya way iska cambaareeyaan in iyaga laftirkooda dadka markay u caqli celiyaan in taariikhda uga sheekeeyaan, dee dadkii way fahmayaan. Burcaaba keegirada la goosto looga celebrate garanaya without knowledge. Ku socda.
In adeeray maalin walba caabi cadow jabiyaa flower bay iibiyaana u sheegna markaasaan yaa gawdhe. Weliba caabi maalin dhowd waxaa la sheegaya kii dhimashada inuu ku khaldamay. Yaa war caabiyo ma joogtaa?
War telefoon baan dhegaysanayay soo galay, maxaad tidhaahdeen? War anigu
De waxaa la caabi cadow jabiyaa celebrate gareeyo maalin dhaweed caabi xitaa kii dhimashadu ku khaldamay oo lagu soo tuuray baan maqlay, u sheeg baan lahaa duriyadda.
haddaan isdhaahdo anigu xaggaa bedow baan ka ahay, haddaan isdhaahdo xitaa qof weligay ma qaadan inaadeen xitaa faraawar yar weligay meel kama yimi, qaybtaa waan ka dhacsanahay.
Wixii ugu wanaagsanaanta xaaska u geysay maxay ahayd?
Yaa.
Xaaskaaga marna hadiyad u iibin.
Dee hadiyadaha kale haa, laakiin bal amarka Ilaahay anigu faraawirkaasi iguma jiro kutubka, bilaa macnaan u arkaa. Yaa waa Sakariyo soo bax, Sakariyo telefoon baa soo galay. Soo dadka qofba wax maskaxdiisa kuma soo dhacdo oo waxma arko. Faraawirkaasi aniga buugga iguma jiraba.
Keenaba kama baxe, maxaad qaaday flower?
Haya caabiyow, receiver baa tahay de sida waa lagu keenaa.
Wuu ka baxay dadkeenu Duriyadda aan kelmaddaa u sheege wuu ka baxay dadkeenu, waana aqoon. Faraawirkii caadiga ahaa baan ku arko kala nooc nooca oo ka baxay, laakiin dhir kale ka baxo weliba udgoon, oo marka haddii la sii hormarin lahaa noqon lahaa kan oo kale. Maaragtay ka maaragtay yalowgaa, weliba ka yalowgaabaa ku badan waddankeenna meelaha.
Yalowga iyo sunflowerka iyo
Haa.
Anigu wax kalaan Burco ku arkay oo adduunkan kala qaali ku ah oo waddankeenuna aanay aqoon.
Gabal dayaaba la yidhahdaa.
Maaragtay basashan cas ayaa guryaha Burco oo dhan 2009kii basal cas bas wax markay basasha soo daadiya basal cas baa ka wada baxda guryaha hortooda mana gurtaan.
Dee inagoo wax kastaa si dabeeciyana isaga baxaya haddii la imika.
Red waa red onion, waa red onion, waa basasha cas tacada Etoobiya dhulkaa laga keenay iibsadaan. Bal ka warran, natural bay waxaan ku arkay ilaa guryihii guriga hooyada jaarkeedii oo dhan basal cas. Markaasay ku leeyihiin waa basal qurun oo lama cuno.
Haa. May waanay fahansanayn dee.
Dee may fahansanayno, intaan dhowr soo googoostay baan wallahi ku yidhi aniga igu kariya cashada.
Waar caabiyo arow, anigu waxaaban doonayaa waxaan la maqal inaan beerto.
Strawberry miya?
Maya, maya, waad qoslaysaan. Cudbi baan doonaya inaan beero anigu.
Cudbiga isagoo ka baxay dhulkuu ka baxo ee siidhkiisi ku yaallaa tegaysaa inaad.
Dee intaad cudbigaasi gebigiisa wuxuu baxaa 120 habeen.
Haa.
Biyo badanna kaagama baahna.
Anigu cudbigaasi siduu baxa geed la yidhaahdo gomashaakuu ka baxaa oo weliba marayeesha.
Furshaan Dee dhegeyso. Intaad beertaada ka beeratid ama dhul weynood laba baloodood iibsatay ka beertid, ayaad islaamaha magaaladana shaqaalaysinaysaa, soo gura odhanaysaa, hool halkanaad ku daadinaysaa, waa la tumayaa tumayaayo, furshaan iyo barkooyin ba laga samaynaya iyo fadhigii. Dee job creationna waad halkaasaad ka bilowdo, dadkii baad shaqaalaysiisay localka ahaa. Furshaantii dalka dabadda laga keeni jiray, cudbigii cotton baa la yidhaahdaa, waaba qaali, lamaba helo wadamada kale waxa cottonka laga sameeyo.
So isagiyo suufka.
Waa marada ugu qaalisan weeyaan, waa marada ugu qaalisan weeyaan.
Dee waa suufka soo maaha waxa suufka loo yaqaano?
Ah, suufka la yidhaahdo waa cottonka weeyaan.
cotton cotton Go-yaasha cottonka ahi waa 300 $300, $500. Funaanada laga sameeyo waa cashmere baa la yidhaahdayo, lamaba goyn karo, 1500 baaba laga siiyaaba.
Waxaan kuu hubaa weliba dhul ballaadhan iminka meel la yidhaahdo wani meesha magaceeda bay soo dhigan ilaawo oo bannaan ahoo la yidhaahdo Bancawl miyahay talo? Waan meesha magaceeda waan ilaawo, magaceeda way gu wareegi, waan xasuusan doonaa.
Bancadde.
May, waa Balliweyntan. Balliweynta marka la yar dhaafo waxay u dhaxaysaa meel la Libaaxda iyo Jaamac Qabar iyo area.
Hadda cottonku wuxuu u baahan yahay space weyn buu u baahan yahay, dhul badan oo siman.
Dee dhul dhanoo iska bannaan buu ka baxaa geedka. Siduu uga baxo dabeetana midhona waa leeyahay. Marka waxaad arkaysaa markuu bil joogo, makaynantu inta sheegtay waa runteeda, isagoo ubaxi afka kala dilaacay, qanfoolba marka hore uu sameeya, qanfooshaasi afka kala dilaacday, ubax cudbigiiyo caynkiisa ka soo wada jeedo.
Soo ma ogid cudbiga iminka dharka waa haafaaf baa lagu daraa. Waxaa lagu odhanayaa 50% ayuu cotton yahay, 40% polyester, wax caynkaasa. 100% kiisaba maba helaysidba.
Inaad dhowr iyo 30 qof ee qolka kuu jooga ama qoladii hoose ah.
Hay, qolooyin baa ina soo booqdo oo hoosta iska fadhiistee.
Haa, maradii balcadka la odhan jiray soo lagama samayn jiray suufka?
Ah, koonfurtaa lagu samayn jiray dee cottonka, warshad cottonkaa lahayd berigii hore ya warshadaha.
War heedha, gacanta soo taagtoo soo qabsada imaada reeya. Marka gistiga soo gashaan baan idin arkayaa. Nin dadkii rabadaan tibi la tabcaameen durbaba oo waxaan kuri waa sakaraad wey yaa nin horta cadowga miyaad aragtay?
Waa waa qolyihii Hoose. Annaga waxaanu samaynaa raashinka baastada iyo bariiskii baanu ka hor afurnaa. Haddaayana waxaanu jejebinaa saambuusaha, quraaca, labaniyadda.
Aasiya, soo dhawow.
Aabiyo, waan ku salaamay. Ramadaan mubaarak. Dee taraawiixdii baa la tukanayaa. Dadka raadinaysa waa dad taraawiixdii qabtay.
Haa, dadki qaarna hoosta iska fadhiisteen way daaleen markay afureen, qaarna
Haa, cuntadii yareed marka imaka energy lama hayo, ma ogtahay xilliga suxuurta sheekadu macaan tahay.
Dee waxay u daalayaan, Aasiya, inaad soo dhow, waxay u daalayaan halkan aanu inagu imika saambuusihii iyo labaniyadii iyo aanu cunayno. Anigu markaan gurigayga saa bariis
Cuntada culus bay horeeyaan.
Waar dee naga daaya, 6 saacadood baa noo hadhay, 6 saacadood baa noo hadhay.
Dee bal waayaan inidkaa galo.
Yaa naa gaajoone ma iska hadloo kaftamayaa ilaadeen, waa kaftamayaa ilaadeen, waa kaftamayaa ilaadeen duriyadda.
Inaadar waa caadi. Maxaa dee haysanaa kale? Qol walba saasa la isugu jijiidanaya. Waxaa jirta halkii qolada adiga soo yareeya.
Inaad erdeen wax.
Waxa weeyaan inantii bay ka hadlayaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigo dadkiiba waxa weeyaan horta ma xasuusataan sheekan? Anigo ninkaas hore nin mucjisaa buu ahaa. Yaa xasuusaa filinkii Balaayo iyo maxayga ugaajada iyo Balaayo iyo ma garanaysaa? Ya wuu odhan jiray dadkeennu waxaasaa haysta.
Yaa filinkaa xasuusta Sooraan? Imikiiba dadkiiba waxaad arkaysaa, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaa laga hadlayaa markaasaa 2000 oo qof baa dhegaysanaya. Dee wax aa ma garanaysaa, xitaa aan macno badan aan samaynayn. Ya waxaad moodaa haddii aad Qur-aan u akhridana ama aad siiradii nebiga uga sheekaysanayga walaya bille ilaan lagu soo joogsanayn. Waniba dadkii halkaa xun bay u cararayaan.
Iyo yarisi anigu aan yar idinku darsade.
Haye.
Horta TikToka anigu waxaan hoos fadhiistaa, Ilaahay baa run jecele, qolka maasha Allah waa aad baan ugu faraxsan oo hoos fadhiista, waan dhegeystaa, iyo qolkan Caabi. Caabina markay aqoon-yahanku yimaado ee xaalad wanaagsan oo positive laga sheekaynayo waan dhegeystaa, dhagahaan u furaa, ma garat? Maasha Somaliland dadkeeda oo dhan labada qol baan ka hoos fadhiistaa. Inta kale waxaan ku xawaaraan ku dhaafa oo laynana been idiin sheegin, waayo in adeer dadkii murtidii baa ka guurtay. Iminka waan khajilaa. Waxaan dhegaysanayay rag waaweyn oo dhallinyaraa oo raggii maanta adduunka maaragtay adduunyada raggoodii la midka dee dayax-gacmeedka samaynayaan ee diyaaradaha samaynayaan ayaa waxay ku mashquulayaan qof dumara bay ku mashquulayaan ee ka sheekaynayaan cawradeedii. Waan yaabay. Aakhirsaman baa lagu jiray in adeer waa dhallinyartii 30 jirkii, 25 jirkii, 20 jirkii ilaa iyo 40-ka raggii ahaa waxaasay ka sheekaynayaan. Khayrkoodna adduunka dayax-gacmeed bay ku fakarayaan inay sameeyaan ama ay samaynayaan. Waa wax laga yaqiiqsoodo, wallaahi bilaa waan yaabaa. Ummaddan waxaan ku idhi, maxaa inagu dhacay Soomaalida? Maxaa ku dhacay? Waa qaran. Waxaan maqlashay waxaas waa qaran jabay, qurba joog iyo qolqol joog waxa lagu mataga waxaanan ka hadli maayaan. Waan la yaabaa, Ilaahay baa igu og. Waxaan ummaddan goormay xigmadii ka tagtay? Goormay murtidii ka tagtay? Xilligan qof dumar oo laga xishooday in lasoo hadal qaado goormay noqotay in lagu maydho oo ama hooyaa ama dumaashidaaya ama xaaskaagiya ama in adeerta ama walaashaya? Goormay ceeb noqotay in la falanqeeyo? Goormay noqotay wax lagu faano oo dhaqaalo lagu sameeyo oo wanaagsan? Raggii yaraa ee adduunka maaragtay jiilkiina hagi lahaa ee adduunka wax ka bedeli lahaa markay waxa ku mashquulaan maynaan ahayn uma jabtay. Subxaan Allah, war bal ku socda.
Waa sidaa in adeero waxaan xasuustay, waxaan garanayaa markaan dhallinyarada ahaa ee habeenkii aan leyd soo hoydo, inta daaqadda aan ku qaraaco inanaan walaalnimo kula jiray albaabkayga furan oo hooyaday ka baqaya. Dhaca waa leyd oo magaranaysa waqti dee laga hor seexday, magaranaysa. Nacam, biqitaan xaggaa maaragtay, wax xishood iyo biqitaan maaragtay, wax xaggaad ka timi saacaddan ya inaa lilah. Waxa weeyaan de waxa weeyaan mar waa ya baan garanayaa oo dee oo nin weyn oo weliba ma garanaysaa shaqeeya oo markaa shaqa bilaabayba. Marka waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa garan maayo dadkii de waxa weeyaan generation ba generation kasii dambeeya horta wuxuu kasii noqonayaa un dee waalin weeyaan. Adduunkuba waa dhinaca waalidaa loo sii socdaa ya oo de bal imika markaad dib aynu u noqono iyo maanta markaad isgarab dhigto, dee fara markaad wax ku eegto wixii siday ahaan jireen iyo maanta siday yihiin, waxaad arkaysaa in laga guurayo de xishoodkii baa laga guurayaa, diintii baa laga sii guurayaa. Markaasaa qofku isagoo intuu masaajid galay ka soo baxay oo tukada ayaa haddana ma garanaysaa de waxyaala khalad oo fara badan uu samaynayaa oo ma garanaysaa cibaadadu waa inay kaa goysaa waxyaalo badan. Dembi waad qof bilaadan hata marba walba dembi waad gelaysaa malihi, laakiin de waa inaad astaanta cibaadadu kaa muuqataa. Wixii baan jirin inaadeer.
Haa, war heedhaha qof af Carabiga yaqaanaalba si wanaagsan u yaqaanaa korkaa soo fuulo oo soo qabsada. Inantaa af Carabiga ugu qoraye korkaale bal inaade aad waraysiga noo fasashiye. Mana maqlaysaa?
Markaan hadlay may maqlaysa horta?
Haa, waa ku maqlay markii hore.
Si wanaagsan baanu ku maqlaynay inaadeer.
Haa, sax.
Waa inkastoo hadalkaaga aanan wada dhegaysan, waan ku maqlaya inaadeer kolley.
Anaa dhegaystay inaadeero, si wanaagsan ba u dhigta oo waaqaca jiray ka hadlaysa.
Markii kimisti ka dhigta waa arkaya yaa.
Soo qabso.
Adeer, bini'aadamku inay wax xigmad la ku sheekaystaan, xitaa wax murtiya lagu sheekaystaa haddii markaan topic xitaa jirin. Waxa weye waxa maaragtay adduunkan shantaa dhaban baan waan yaabanay qarankii dhalinyarta in wax ku dhacay iyo ummaddii iyo raggii Soomaaliyeed. Waan la yaabay.
Waxa ku dhacayna ma jirto inay la yimaadaan. Xaalkoodu wuxuu noqday interest buu noqday, halkaad waxba ka fahmi laadahay. Qofkan dadkan qolalka soo furanaya ma u yimaadaa, ma imanayo, adigana yaan dembi kaaga imanin, waxaad ogeynaa sheegin, wax ka madax bannaan waxaasoo haddaa la ka dhigo dani ku jirto oo danta dadku ka wada hadli karaanna ka hadal isma odhanaya. Laakiin ku jiqsi iyo maxaa la yidhaahdaa, laba qof oo la isugu yeedho iyo dhowr qof oo la isugu yeedho, reera ka hadal, qof ka hadal, sharciyadaan loo marayn. Waa run, wax badan oo khaldani way jiraan oo laga hadli karo.
Caabo, meel kale wax kaa tusaya.
Haa.
Maaragtay maalinta dee guri islaamaa la taagaya, aroos ee meher la iskugu yimaado.
Waqti nuuray soo qabsan, bal kor gacanta u soo taago. Ramadaan mubaarak. Haa.
Ee dee waa guri tiir islaama baa dee la alkumayaayo, reer islaama baa la dhisayaa. Maanta waa toona hudheel inta la iskugu yimaado waxa ka dhaca waa inaga aragnay ee la isku tumbaraaco. Dabadeedna waxaa inoo hadhay iminka xabaalaha dushooda, maaragta yah, xabaalaha dushooda maxaynu ka sheegsheegaynaa TikTok iyo wax war xabaalaha dushooda inoo hadhay.
Anigu xabaalaha dusheeda meeg la isugu qaatay baan arkay inaad.
Wiil adeer, ma aragtay? Weli ma arag. Waxa odhan jiray xabaalaha inoo hadhay.
Wallahi waan arkay anigu.
Oo waa salaadiintii, waa Dadkii wax la weydiin lahaa, waa dadkii ya kawdhe.
xabaalaha dusheeda. Oo mucaaradnimo laga dhex baaray xabaalaha dusheeda.
Oo Mucaaradnimo iyo tuumbaraac iyo maxay iyo kaftan aan wanaagsanayn iyo oo de adigii ya garoobyadooda hala guursaday iyo balaayo baa soo dhigi jireen, ma garanaysaa? Ya marka waxyaalaha khaladaadka ah ee waxaas odhanaysaa niyow, salaadiintii maxaa nagaga dhacay? Dadkii ma garanaysaa? Waayo waxaan haybad bay lahayn, waxaad moodaa haybadiin laga qaaday, moogtahay? Bal reerkaa dhan ee loo ducayn lahaa ee Ilaahay dartii, ma garanaysaa, fadliga Ilaahay loogu ducayn lahaa, qof lagu ku jira Ilaahay baa og, ayaa waxaa lagu ibafurayaa wax shara ya iyo siyaasad iyo tuumbaraac iyo baayi baas.
Waar ee arof carabiga ma taqaanay?
War waan ku hadli xoogaa, waan jajabsaday, anu ma akhriyo.
Bal yar dhegayso.
وفي الواقع هي
ماذا عن بعض القضايا؟ لعلي أسألك عن بعض القضايا الأخرى المتعلقة بما يحدث في الصومال على سبيل المثال.
Ma bal shaashadda garaaca, shaashadda inoo garaaca, dadkana yimaadeen inoo sheergareeya.
أعلن عن انفصاله وإسرائيل يعني بشكل أو بآخر اعترفت بذلك، أو حتى في إثيوبيا سيد سفير.
نعم، إنها خطوة كبيرة اعتراف إسرائيل بأرض الصومال، وكما نعرف بأن أرض الصومال هي أمة مثيرة للاهتمام، وقد انفصلت عن الصومال في عام 1991. ومنطقيا وواقعيا نتحدث عن أن أرض الصومال ربما هي الأمة الأكثر ديمقراطية في القرن الإفريقي. هم كانوا يسعون إلى الاعتراف بطريقة يائسة، وبالتالي إسرائيل اعترفت بأرض الصومال، وفي الواقع هي أول دولة عضو في الأمم المتحدة تعترف بأرض الصومال كدولة ذات شرعية. وبالرغم من أن أرض الصومال كانت مستقلة منذ 91 كنظام حكم ديمقراطي.
يعني جديد هذا التقييم سيادة السفير، أن نقول والله أن هذا المكان الذي يريد الانفصال عن دولة هو أكثر ديمقراطية، وبالتالي نسوغ لمسألة الانفصالات وتقطيع الدول بهذا الشكل. ويعني طيب، وعلى ما يبدو أن الولايات المتحدة نفسها فيما يخص الموقف الرسمي لا تعترف بهذا الأمر ولا ترى في إقليم أرض الصومال دولة مستقلة حسب علمي، إذ كانت الأمر تغير خلال الساعات الماضية.
أنا أعرف هذا، وأنا لا أتحدث بالنيابة عن الحكومة الأمريكية، ما أقوله هو ليس موقف الولايات المتحدة الأمريكية، ولكن على أي حال الحقيقة هي بأنه داخل الحكومة الأمريكية هنالك الكثير من التعاطف تجاه أرض الصومال، ولن نتفاجأ إذا ما أقدمت الحكومة.
Ha, ninkan la wareysanayo Jasiira.
Wuxuu Turjumayaa ambasadorkii afkiisii miya?
Ha, waa basatorkii.
Ambasadorkii de wuuna duuliyey afkiisii. De waxa weeyaan sharciyad de waxa weeyaan ninkan markan Ha, waxa weeyaan isagii buu afkiisii turjumayaa, moogtahay?
Hebel Naga. Ha.
Oo af Carabi buu ku turjumayaa.
Ha.
Tebernaga de wuuna duuliyo, waxa weeyaan waa ya dee sharciyadii iyo wixii iyo dowlad jirtay inaynu nahay buu ka sheekeynayaa dee ya oo sharciyeysan oo UN-ka ka registraysan oo number ku leh everything ya.
Kani wuxuu ku wareegaalaysanayay iqliimi. Iqliimi waxa weeye gonogoosata, soo maaha?
Ha.
Ya.
Ha, waa goonigoosata, laakiin de markuu turjumayo ninkan kani wuu turjumaya, kii wareysanaya maaha.
May, kii wareysanaya afkiisa caadiga loo soo daayay, ka kalaa la turjumayo.
Ha.
Marka dee waxaan ku uri wuxuu isbarbar dhigay xitaa Maraykanka iyo gobol ka mida iyo Somaliland, uu yidhi ma ka bixi karaano. Dee dhinacii sharciyaduu soo adeegsay, wuxuu yidhi waxaas dhinac dhigaysaa sax maaha.
Dee nimankani waxa la yidhaahdo diversion, maaragtay? Eeg, adigoo halkaa eegaya lagu odhanaya halkaa eeg, ayay nagu wadaan, moogtahay? Waayo sharciyadda saxda ah iyo iminka wax kaleba iska daa. War Kenya badda yarada ay sheegatay markiiba waa kuwii maxkamadda adduunka ku orday, soo maaha?
Ha.
Ethiopia MOU-gii maxay maxkamadda u tegi waayeen? Ictiraafkan ba iska dhaafo.
Maxay tagaan? Ma sharciyaday ku tagaan bay haystaan?
Maxkamadan maxay u saari waayeen Israa'iil?
Sharciyaday ku tagaan ma haystaan dee.
Nimankani waxa weeyaan, eg, 60kii sano taariikhdeena la baabiinayay from day after day.
Sax.
Because nimankan totally lama xorriyad ba lama siin, wayna soo raaceen, teeni bay nagula dhuuqeen. Soo raacitaanka markaan leeyahay, yes, waanu tagnay, laakiin soo raacitaanku warqadeeni Talyaanigaanayna khiyaameeyey. Ninka khiyaamada sameeyey Talyaani buu ahaa, moogta? Marka khiyaamada Talyaaniguna wax jira noqon maayano, sharci maaha. Xitaa waxa weeyaan kiiskan xitaa waxaa soo gelaya UN-ka soo gelaya, because waa fraud wax la yidhahdaan lagu sameeyey. Waddan aan xorriyad qaadan ayaa inta la qaaday registering lagaga dhigay wax kale.